الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة، Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh ina siiyey jaaniskan. Xajku axkaamtiisa ha laga hadlo haddii la yidhaahdo aad bay u badan tahay, wax fadhi iyo laba fadhi lagu soo koobi karana ma aha. Allahuma inaan si gaagaaban u tilmaanno, waana midda aan ku qasbanaan doono insha Allahu tacaala waqtiga oo yar darti. Waxaa u horeeya oon jeclahay inaan tilmaamo waxa weeye, xajku waa cibaado aada u qiimo badan, ajirkeeda iyo fadligeedana aan u malaynayo in aada laydinku sharxay, laakiin meeshaas waxaa u baahan qodob baa u baahan in lagu baraarugo. Qodobkaasi wuxuu yahay fadliga xajka lagu sheegay iyo khayrkaa faraha badan marka aad ka helayso waa markaad u gudato fariidadaas sidii Allah u amray tabaaraka wa tacaala. Haddii aadan u gudanin sidii loogu talagalay, xajkaagu kii ajirka laga heli lahaa maaha, kii fadligaa faraha badan lagu sheegayna ma aha, bal waxaa laga yaabaa inaad la soo noqoto wax la'aan iyo khasaare la soo noqoto. Waana ta keentay nabigeennu sal lla alay wasalam inuu xajkiisii xajatulwadaac uu ku dul xajiyo acmaasha dhammaanteed ku guto ama badankeed isagoo hasha korkeeda saaran, si ay dadku u wada arkaan, leanna dadkaa aada u badnaa, si marka loo fiirsado oo looga qaato xajka iyo qaabkii loo gudan lahaa looga barto, buu nabigu sal lla alay wasalam hasha korkeeda acmaasha ku sameeyey, isagoo saaran buu acmaasha gutay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalintii tobnaad khudbaduu jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, khuduu cannii manaasikakum, iga qaata manaasigtiinna, iga barta. Maxaa yeele waxaa dhici karta inaanan sanadkan kadib soo xajiyin. Nabiyullaahi Ibraahimna calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Nebi Ismaaciil calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markay Kacbada dhisayeen, waxyaalaha Ilaahay weydiistaan waxaa ka mid a wa arinaa manaasikana, Ilaahu manaasigtannada na tus oo na bar. Macnaheedu waxa weeye meesha waxaa ka muuqda hadduu ruuxu isagoon shaygii baranin, oon dhegaysanin, oon weydiinin, oon iska hubinin, waan xajinayaa yidhaahdo ama waan cumraysanayaa yidhaahdo, waxay u badan tahay inuu wax la'aan soo noqdo, keliya inuu tacab khasaaro, dhibaatoodo, kharash ka baxo. Taasi waxay adkaynaysaa marka inaad ku dadaasho inaad mar walba camalkaad samaynayso iska hubiso qaabkii loo samayn lahaa. Xajku marka waa fariido ka mida arkaanta waaweyn, waana tiirka shanaad ee islaamnimadu ku taagan tahay, waana laysku waafaqsan yahay. Xadiiska nabiga sal alla alay waslam fi saxiixayn wa fii hayri baa tilmaamaya. Aayadda qur-aankana Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Allah dadka korkooda wuxuu ku leeyahay xaj inay beytkiisa tagaan oo soo siyaartaan. Dadkoo dhan haddana kuma lehe, wuxuu ku leeyahay ciddii kari karta jid ahaan oo jidka awoodi karta, rag iyo dumar midku dooni ha ahaado. Fariidadaas axkaam fara badan oo ka horraysaa jirta, laakiin maadaama wakhtigu ugu yaryahay waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan axkaamta muhimka ah ee markii camalka la dhex galo oo ruuxu samaynayo ku saabsan, taasaan jeclaa insha Allahu tacaala inaan xoogga saaro. Ruuxu markuu go'aansado inuu xaj ama cumro aado, waxaa loo baahan yahay inuu qabaysto, waase markuu xarmanayo xidhanayo, waa u tegi doonaa, xataa haweeney caado qabtaba ha noqoto.
Laakiin waxaan mari doonaa on tilmaami doonaa hadda qaabka innaga oo kale iyo dadkayna la midka oo diyaaradaha ku tegaya, marka la xarmanayo jaanisay ku qabaystaan ma hayaan, oo marka la xidhanayo ilaana diyaaradda korkeedaa la saaran yahay. Sidaas daraaddeed qabayskaasi waa meesha waa ka baxaya, leanna sunnuu ahaa, duruuftuna ma saamaxayso. Marka muxuu ahaayey qodobka labaadi waxa weeye, ruuxu wuxuu xidhanayaa hadduu rag yahay dhar cawradiisa asturaya oo aan ahayn dharka lagu tolay jidhka loo tolay ee xibnihiisa loo tolay, waana dharka ay culimmadu u yaqaanaan almakhiid. Dharkaasoo dhan buu iska dhigayaa, hadduu qamiis yahay, hadduu shaati yahay, hadduu sarwaal yahay. Markaa wuxuu ku bedelanayaa labadii go' ayuu xidhanayaa. Labada go' ama ha caddaadeen, waa sida fadliga badan, ama midab kale ha yeesheen, inay caddaadaan sharti ma aha. Kabaha xaggooda sidoo kale wuxuu xidhanayaa kabo aan aanqowgiisa daboolaynin, ama dacas ha noqdeen ama sandal ha noqdeen ama faraha hore iyo ha qariyeen, laakiin waa inay ka hooseeyaan aanqowga. Mar haddaysan aanqowga qarinaynin kabahaasi waa la xidhan karaa. Ayib, sidoo kaleeto wuxuu iska bixinayaa ninku wax kastoo madaxiisa daboola, koofiyadda iyo cimaamadda iyo waxyaalaha madaxa lagu asturo ayuu iska bixinayaa markuu doonayo inuu xarmado. Haweenaydu iyadu dharkeeda ay xidhan tahay ay ku asturan tahay iyo xijaabkeeda wax ka mida iska bixin mayso, sideedaas ayay xajka ku xidhan ama cumrada ku xidhan. Allaahumma haddii ay indhashareer qabto waxay siibaysaa indhashareerka. Indhashareerkana waxaa la yidhaahdaa aan haweenayda xarman loo ogolayn midka ku dheggan wejiga, ama wejigoo dhan ha ku dheganaado ama indhuhu ha soo jeedeen. Marba hadduu wejiga ku dheggan yahay waa indhashareer, kaasaan la ogolayn. Laakiin waxaa loo ogol yahay inay mara soo dayso, intay madaxa ama fooda kore ka soo dayso ay markaasi wejiga korkiisa ku sii dayso, iyadoo maradaasi ayna ku dheganayn wejiga. Waxaa kaloo haweenayda ay iska bixinaysaa hadday qabto sidoo kale waxaa loo yaqaano glofiska gacmaha la gashada, iyagana lagu qariyo, iyadana way iska bixinaysaa. Innaga meeshan markaan joogno wuxuu samaynayaa ruuxa doonaya inuu xajiyo ama uu cumraysto, dharkiisa aan hadda soo sheegnay oo labadii go' ah ayuu meeshan isagoo jooga wuu qabaysan, wuu isnadiifin. Isagoo meeshan jooga waa sida u roon oo u sahlan ayaad labada go' xidhanaysa. Waana sidii nebigu sameeyey sal lla alay wasalam. Nebigu intuusan miiqaadka laga xarmanayo soo gaadhin ayuu labada go' soo xidhay. Magaalada Madiina markuu ka soo ambabaxayay labada go' wuu xidhnaa. Marka sunnadu siday tahay dadkana u fudud waxa weeye, diyaaraddaba markaad raacaysaba inaad dharkii iska dhigto caadiga ahaa oo labadaadii go' xidhan tahay oo diyaarsan tahay, sidaa waa sida kuu fudud. Haddii kale waxaa kugu dhici doonto adoo diyaaradda saaran inaad u baahato dharka inaad bedelato, taasoo adkaan doonto hadhowto. Marka sida kuu fudud sunnadana ah waxa weeyaan in aad muxuu ahaayey aad dharkaagii labadii go' sii xidhato wey. Ayib, sidoo kale waxaa u fiican ruuxa intuusan xarmanin oo meeshii laga xidhanayay intaan la gaadhin inuu sidoo kale is-udgiyo, cadar iyo barfuun iyo waxyaalaha ududgoon inuu isticmaalo jidhkiisa udgiyo. Sidoo kale inuu jidhkiisa ka nadiifiyo waxyaalaha wasaqda, isnadiifiyo, maalan shaarubta oo kale inuu iska gaabiyo, timaha maalan kilkiladoo kale sidoo kale inuu gooyo, timaha gumeerka ku yaalla xubinka taranka ka koreeya iyagana inuu iska xiiro, yacni inuu isnadiifiyo, ciddiyaha iska jaro, Si uusan hadhowta ugu baahanin isagoo xarman inuu waxyaabahaas gooyo, leanna xaaraan bay noqon doonaan markaad xarmato, waa u tegi doonaa. Marka inuu isnadiifiyo, kadibna diyaaradda marka la fuulo iyadoo la diyaarsan yahay insha allahu tacaala, diyaaraddu markay ku dhowdahay magaalada Jidda oo magaalada laga dega ah oo ay u laaban tahay taqriiban diyaaradda dhowr iyo 20 daqiiqo sida badan, meeshii laga xarman lahaana ay 10 daqiiqo taqriiban u jirto, ayaa inta badan ogeysiis la bixinaya. Luqadda carabiga inta badan ku baxaan diyaaradaha luqada macnaha carabta, oo la leeyahay meeshii laga xarman lahaa waxaan u jirnaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo kadib baan mari doonaa. Ogeysiiskaasaa la bixin doonaa sida qaalibka ah way sameeyaan. Adiga marka waad isdiyaarin. Marka haddana miiqaadka korkiisa ay diyaaraddu ku aadan tahay meeshii laga xarman lahaa baa haddana mar labaad ogeysiis la bixiyaa oo la yidhaahdaa haddaan miiqaadkii ku aadannahay. Markaasaa la rabaa marka inaad xarmato. Culimada qaarkood waxay leeyihiin, waana sida saxda ah, diyaaraddu waxay ku socotaa sbiid aada u badan, xawaaraheeda xoog bay u socotaa. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta markaa la iclaaminayaba inay miiqaadka dhaafto. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in markay miiqaadka ku soo dhowdahayba inaad xarmato, leanna waxaa la isla ogol yahay haddaad intaadan soo gaadhin xarmato sax wey, laakiin waxaa la diidan yahay adoon xarmanayn inaad dhaafto baa halisa. Marka markaad ku soo dhowdahayba inaad iska xarmato way fiicanta. Ayib, see loo xarmanayaa wey? Xarmashada waxaa laga wadaa macnaheedu ma aha ee qalbigayga waxaa ku jira doonid iyo rabitaan xaj ama cumro, intaasi xarmasho maaha, laanna adoo meeshan fadhiya hadda intaasi qalbigaaga ku jirta. Ee xarmashada waxaa la yidhaahdaa macnaheedu camalkaa qalbiga iyo carabkood kaga dhawaaqdo waxa aad rabto inaad samayso. Maxaad rabtaa inaad samayso? Ma xaj baad rabtaa? Ma cumraad rabtaa? Ma labadoodiioo isku dhex jiraad gudan rabtaa? Waa u tegi doonaa tafsiilka qaabka ay u qaybsamaan iyo ruuxu midka uu ka dooranayo. Laakiin meeshaa markaad joogto ayaa la rabaa inaad muxuu ahaayey ku dhawaaqdo. Waxa aad ku dhawaaqi doontana insha allahu tacaala dib baan ka tilmaami doonaa. Ayib, xajku marka waa cibaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhtina u sameeyey, meel lagu gutana u sameeyey, wakhti la gutuu sameeyey. Waana midda ay culimmadu u yaqaanaan mawaaqiitu alxaj azamaniya la yidhahdaa. Waa wakhtiyada Ilaahay xajka ugu talagalay ee zamanka. Waa 3 bilood: bisha Shawaal ee Ramadaan ka dambaysa, bisha hadda aan ku jirnay Dilqacda, iyo bishan soo socota ee Dilxija. Dhammaanteed ma ku wada jirtaa mise dhowr iyo tobanka beriyee hore? Waa khilaaf bayna alculamaa. Laakiin saddexdaa bilood baa waxaa la yidhaahdaa ashhuru lxaj, waana midda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano. Macnaha maxaa laga wadaa? Bilahaa ka hor ama kadib haddaad xaj xidhato ma soconayo. Waa in xajka xidhashadiisu uu bilaha dhexdooda galo. Waa qodob. Qodobka labaad, xajka xidhashadiisa meel walba lagama xidhan karee, Ilaahay sohdimuu u sameeyey, meelo khaasa bay shareecadu u samaysay oo nabiga axaadiista ku timi sal alla alay wasalam. Dadka ama xajka dibadda kaga imaanaya ama magaalada Maka dhexdeeda ka xajinaya ama agagaarkeeda ka xajinaya, ruux walba waxaa loo sameeyey meel iyo sohdin la rabo inuusan dhaafin asagoon xidhanin. Sohdimaha marka waxaa la yidhaahdaa almawaaqiit almakaaniya la yidhahdaa. Waa meelaha Ilaahay uu u sohdimeeyey in laga xidho xajka iyo xumrada. Waxaa la yidhaahdaa waa dhowr. Reer Madiina waxaa loo jideeyey meel Dilxulayfe la yidhaahdo oo magaaladaba aan ka fogeyn inay ka xarmadaan. Waana waxaa la yidhahdaa mawaaqiidda midka ugu fog Maka ayaa la yidhahdaa. Miiqaadka labaad Juxfa la yidhaahdaa. Waxaa ka xarmada Dadka ka yimaada Shaam, Suuriya, Urdun, yacni Filistiin, dadka ka yimaada iyo reer Masar iyo reer Madiine hadday jidkaa maraan ayaa loogu talagalay meeshaa markay marayaan inay ka xarmadaan. Ayib, Juxfa la yidhaahdaa, miiqaad weeye iyaduna, miiqaadka labaad wey. Miiqaadka saddexaad hadda waxaa la yidhaahdaa waa mahjuura. Juxfadaasi magaalay ahaan jirtay, laakiin nebiga sal lla alay wasalam baa Ilaahay wuxuu weydiistay in qandhada ama xanuunka Madiina iyada loo raro. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa la yidhahdaa magaalay ahaan jirtay, laakiin mahjuur bay noqotay, meel lama degaana wey hadda, masaajid iyo meel laga xarmado basaa ku yaalla. Laakiin dadku in badan waxay hadda ka soo xarmadaan magaalada Raabiq oo ka yara koraysa wax yar ayaa laga xarmadaa. Miiqaadka saddexaad Qarnulmanaasil baa la yidhaahdaa, ama Qarnu Thacaalibna waa la dhahaa. Isagana reer Najdi baa loogu talagalay inay ka xarmadaan. Reer Najdi waa kor iyo muxuu ahay Riyaad iyo wixii xagga ka yimaada ayaa loogu talagalay. Miiqaadka kale waxa weeye Yalamlam baa la yidhaahdaa, isagana waa miiqaatu ahli lyaman, ree Yaman miiqaadkooda waa. Macnaha waxaa laga wadaa ree Yaman iyo wixii xaggooda ka yimaada. Annaga marka waxaan ka jirnaa dhanka Yaman baan jirnaa, koonfur baan jirnaa. Miiqaadkeennu waa miiqaadka ree Yamaneed, Yalamlam baa la yidhahdaa. Marka miiqaadka kale Daatu Cirqin baa la yidhaahdaa, isagana xadiidkana waa ku sugan yahay, waxaa loogu talagalay reer Ciraaq. Meelahaas dadka deggan iyo dadka soo maraya kor ka imaanaya ayaa sohdimo ay ka xarmadaan laga dhigay. Xadiiska nebiga sal lla lay slam fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas ayaa macnaha tilmaamaya. Waxaan haysanaa marka meesha laga xarmanayo ha dhaafin adoon xarmanin. Xilligaad xarmanayseed xidhanaysana ha noqoto waqtigii bilihii loogu talagalay in la xarmado. Ayib, waxaa imaanaysa marka oo ku xigta, maxaan xarmadaa, maxaan xidhaa, xajka aan rabo inaan xidho waa noocee? Taasi waxay keenaysaa inaan nidhaahno xajka ama qaabka loo xajiyo waa saddex nooc. Saddexdaa mid ka mida in aad yacni ku tala gasho oo aad xidhato ood xarmato waay. Saddexda midka koowaad waxaa la yidhahdaa tamatuc. Tamatucana waxaa la yidhahdaa in aad cumro xidhato. Cumraad xidhan markan horeed socoto, cumro keliyaad xidhan. Waxaad leedahay labayka cumra, labayka cumra, Alla waan ku ajiibay oo cumraan kugu ajiibay, cumro keliya. Cumradaa markaad xidhato acmaasheeda waan sheegi doonaa. Markaad gudato oo dhammaysato waad iska xalaaloobi, kadibna isla safarkaa iyo sanadkaas baad haddana xajkii samayn. Marka waa cumro madax bannaan oo hore iyo xajkii oo ku xiga oo isla hal saniyo hal safar aad samaysay. Waxaa la yidhaahdaa tamatuc baa la yidhahdaa noocaas. Nooca labaadii waxa weeyaan inaad xaj keliya ku tala gasho, cumraba qorshaha kuuguma jirto, waxaad rabtaa keliya inaad xaj gudato. Miiqaadka markaad marayso waxaad markaa leedahay labayka xajan ama allahuma labayka xajan, ilaahow xaj baan kugu ajiibay. Markaa iyadana qaabkaad samayn doonto waa sheegi doonaa, xaj keliya ruuxu markuu wato. Nooca saddexaad waa in aad rabto xaj iyo cumro isku dhex jira oo acmaashoodii isdhexgelayaan oo acmaash kala baxsan aan ahayne hal camal baad wada samaynaysaa, isagaasaa xajkiina kuu noqon cumradiina kuu noqon. Taana waxaa loo yaqaanaa qiraan baa loo yaqaanaa. Waa isku lamaanin acmaashii xajkii ayaad isku lamaanayso oo isdhexgelisay. Saddexdaa qaabbaa kaa markaad xarmanayso dambee saddexaad aad xidhanayso waxaad ku xidhanaysaa ood leedahay labayka xajan wa cumra, alla waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumro wada socda. Waa qaabka saddexaad waay. Saddexdaa qaab baa loo xajiyaa. Saddexda qaab midka ugu fadli badan ee ugu fiican ee xagga ajirka ugu badan waa ka ugu horreeya ee tamatuca ah, sida xoogga badan ee raajixa. Maxaa yeele nabigeenu sal lla lay wasalam Xajkiisu qiraan buu ahaa, isaga wuu isdhexgeliyey xajkiiyo cumrada oo noocaasuu isaga xajkiisu ahaa sida raajixa. Laakiin markuu Maka tegey oo uu xoolo wado hadyi keenay ayuu wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa waxaan hadda ogahay, arrinkayga haddaan soo qaabilsan lahaa horay u tegey, wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam hadyina ma keeneen, cumraanan ka dhigan lahaa. Yacni qiraanka waxaan ku bedelan lahaa tamatuc baan ku bedelan lahaa buuri. Saxaabadiisu markay tageen ayagoo xaj keliya watana wuxuu amray cumro u bedela. Markay qaarkood waxoogaa isyara maaragtay ka yara gaabiyeen oo ka yara dibdhaceenna waa u xanaaqay nebigu sal lla alay wasalam. Intaasoo dhan waxay faa'iidaynaysaa inay xoog badan tahay. Saddexda nooc waxaa u fadli badan nooca la yidhaahdo tamatuca, oo macnaheedu yahay inaad cumrada hormariso, iyada marka hore si madax bannaan u gudato, xajkana aad ka dambaysiso isla safartaa aad gudato isagoo acmaashiisu ka madax bannaanta. Taas ayaa u fadli badan muxuu ahaaye oo u fiican. Xataa waxaa raajixoo xoog badan xadiista nabiga sal lla lay wasalam inuu nebigu yuri sal lla lay wasalam dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama. Cumradii xajkay dhex gashay ilaa qiyaamada laga gaadhay. Cumrihii xaj ma kala baxsana, bimacnaa wuxuu ka wadaa in laysla cumraysto, allahuma cumradii xajka laysla guto oo tamatuc hal safar aad uga wada faa'iidaysato. Hal ruux baa waxaa u fadli badan inuu qiraankiisa wato, bal in loomaba ogolay qaarkood leyn culimmadu. Waa kee? Waa ruuxa xoolo ka soo kaxeeyey xaramka bannaankiisa, xoolo ka keenay oo hadyi waday. Ruuxaasi sidii nebigu sameeyey sal lla lay waslam isaga waxaa u fadli badan oo uu samaynayaa qiraanka. Saxaabada intii hadyiga waday xoolaha bannaanka ka keentay ee xaramka keentay qiraan bay iyo xajkoodu wuxuu ahaa qiraan, sida nebiguba sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, taasi waxa weeye markaa noocyadee saddexdaa nooc ayaan marka kale ogaanay. Nooca u fadli badanna waa tamatuca, isagaana hadda maanta u fudud, isagaana maanta u fudud. Maxaa yeelay markaad gudato cumrada waa u tegi doonaayo waad iska xalaaloobi, dharkaagaad xidhan, wixii xaaraam kaa noqday baa xalaal kuu noqon, magaaladaadaad iska joogi ilaa xajka la gaadho. Labada kale waxay kaga adag yihiin ayaga ma xalaaloobaysid ilaa la gaadho maalinka 10aad ee xajka, yowma naxri ilaa la gaadho ma xalaaloobaysid. Laakiin cumrada haddii aad tamatuc ka dhigato, cumrada waxay ku saamaxaysaa markaad camalkeeda gudato inaad markaa aada iska xalaaloodo. Waxaa kuu bannaan haddii aad baqayso ood isleedahay ama wuxuun aadan ku talagelin kugu yimaadaa, markaad xidhanayso waxaa fiican inaad shardi dhigato, sida xadiidkii Dubaaca binti Zubayr bn Cabdilmutalib ee nebigu yidhi sal lla lay wasalam, yani waxaad tidhaahdaa allahuma maxillii xaysu xabastanii, ilaahayow meeshii aan ku xalaaloobayo waa meeshaad igu celiso, meeshaan dhaafi waayo ilaahow waan ku xalaaloobaya. Markaad xarmanaysood xidhanayso haddaad intaa ku darto oo hadhow inkees waxaadan ku talagelin kugu yimaado, maalan lagu soo celiyaba ama lagu xidhaba, way dhici karta xabsi aad gasho adoon acmaashiiba samayninba, ama aad jiratood acmaashiiba samayn weydo, waxay kaa baajinaysaa shardigaasi. Wuxuu kaa baajinayaa laba qodob. Waa midda koowaad ee wax xoolaa inaad gowracdo kugu laasimi maayaan. Xisaarka celintaa lagu celiyey waxay kaa baajinaysaa shardigaa hore, celintaasi xoolihii ka dhalan lahaayee la qali lahaa. Waa midda labaade, xajkaagu hadduusan waajib ahayn inay soo noqotood guddo mid labaad baa kugu laasimi lahay hadduusan xajku waajib ahayn. Hadduu waajib yahay laba gooroba inaad soo celiso waa laazim, laakiin hadduu sunno ahaa oo lagu celiyo adoon shardi dhiganin, markaa waxaa laazim noqonaya inaad mar labaad soo xajido. Haddii cumro lagaa celiyo mar labaad inaad soo cumraysatood guddo ayaa laazim kugu noqonaya, sida culimo fara badan ay qabaan. Marka shardigani faa'iidadiisu waa taa, wuxuu kaa baajinayaa haddii lagu soo celiyo arrimahaasuu kaa baajinaya shardigaa aad dhiganayso. Macnaha way kuu bannaan tahay, way kuu bannaan tahay. Su-aasha taalla waxay tahay, markaan xarmanayo oon xajka xidhanayo ama cumrada xidhanayo, qabays ma la iiga baahan yahay? Qabays waa soo sheegnay in loo baahan yahay, laakiin waxaa meesha ku jira wax salaad khaasa oo xidhashada xajka iyo cumradu ay leeyihiin ma jiro sida raajixa.
Wax salaad oo sunnaa oo meeshaa la tukanayo ma jirto. Keliya nebigu wuxuu sameeyey sal lla alay wasalam, meeshii miiqaadkii laga xarmanayay wuxuu ku soo aaday xilli duhur taagan yahay. Duhurkiibuu tukaday, kadibna hashiisiibuu fuulay korkeeda iyadoo isagoo saaran buuna nebigu xarmaday sal alla alay waslam. Allaahumma haddii meesha aad ka xarmanayso aad Madiine ka timid oo Dalxulayfa meesha la yidhaahday reer Madiine ay ka xarmadaan, halkaa haddii ay tahay meeshaad ka xarmanayso, markaa waxaa sunno ah laba ragcadood oo aan xarmashadu lahayn ee laakiin meeshaa iska leh. Nabiga sal lla lay waslam markuu Jibriil baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi tog barakaysan baad joogtaayee tuko. Marka labada ragcadood toggaa iska leh, Waadilcaqiiq meeshan uu ku yaalla Dalxulayfa, halkaa haddaad ka xarmanayso laba ragcadood oo sunno ah oo meeshuu leedahay boosku leeyahay ayaa wanaagsan inaad tukato. Amaa mawaaqiidda kaliya meelaha kale laga soo xarmado, xarmashaduna salaad khaasa ma leh, meelaha laga xarmanayana salaad khaasa ma leh. Qodobna kaa isagaa wey. Ayib, waxaa intaa xiga markaad xarmato oo diyaaradda miiqaadkii markay marayso aad tidhaahdo labayka cumratan. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan marka hore idiin sharxo sidii idinkoo gudanaya nooca ugu fadli badan oo tamatuca ah. Markaan tamatuca sharxo kadib baa waxaan dib ka sheegi doonaa ruuxa xaj keliya watee mufridka ama qiraanka wata maxay ku kala gedisan yihiin, wax yar bay ku kala bedelaan doonaan. Waxay ku kala bedelan yihiin marka dib baan ka tilmaami doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan sifeeyo sharxo ruux tamatuc gudanaya oo cumro hore iyo xajkii oo ka dambeeya oo kala madax bannaan doonaya inuu guto, waana sida fadliga badan ee ajirka badihiisu ku jiro. Ayib, miiqaadkii markii la gaadhay waxaanu nidhi wuxuu xidhanayaa, muxuu xidhanayaa? Cumruu xidhanaya oo wuxuu leeyahay labayka cumratan. Ayib, markuu xidho waxaa sunno ah inuu markaa bilaabo talbiyadii inuu ku dhawaaqo tawxiidka oo nabiga sal lla lay wasalam ee muxuu ahaayey talbiyadii laga bartay, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Waxaa kaloo sugan oo iyadana aad ku dari kartaa sidii ka suganba nabiga sal lla lay slam, labayka ilaaha alxaq, iyadana way sugantah. Saxaabada qaarkood waxay dhihi jireen nebigoo maqlaya sidoo kale labayka da lmacaarij, labayka da lfawaadil, labayka da lmacaarij, labayka da lfawaadil. Saxaabada qaarkood way qaadi jireen nebigoo maqlaya sal lay slam, iyadana haddaad ku darta dhibaato male. Ayib, taani waa talbiyada. Talbiyada marka waxa weeye waxaa fiican oo sunnaa inaad kor u qaaddo oo aadan qarsanin oodan hoos u dhigin, intaad qaadi karto inaad qaaddo. Maxaa yeele nabiga sal lay slam wuxuu uhi Jibriil baa ii yimid oo wuxuu ii amray inaan saxaabadayda amro iyo dadka la socda an yarfacuu aswaatahum bitalbiya, inay talbiyada kor codkooda ugu qaadaan, labayk allaahuma labayk, intaad gaadhsiin karto kor u qaado. Maxaa yeelay sida xadiiska nabiga ku sugan sal lay slam, afdalu alxaji alcaju wathaju buu nabi sal lay slam. Xaj waxaa u fadli badan xoolo iyo dhiig la daadiyo iyo talbiyada oo kor loogu dhawaaqo baa xajka u fadli badan buu nabi sal lay slam. Marka in kor loo qaado ayaa sunno ah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim kor bay ugu dhawaaqi jireen ilaa ay xabeebtaan oo cunahoodu isxidho ayay kor u qaadi jireen macnaha. Culimmada badankood waxay qabaan talbiyada lagu dhawaaqayo dumarku ayagu hoos bay u qarsanayaan, kor ugu dhawaaqi maayaan. Waa siday culimmada badankood qabaan, leanna waxay leeyihiin asal waxaa loogu talagalay dumarka inaysan sawdkoodu kor u kicin, laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin hadday uun dadka ka agdhow iyo dadka la socdo uun maqashiiso kor u yara qaado dhib ma leh. Sidaasina Caaisha ayay ka sugantay, way talbiyeysan jirtay labayk allaahuma labayk, kor bayna u yara qaadi jirtay. Ayib, marka waxay leeyihiin dhib ma leh, xoogaa hadday kor u yara qaado wax dhiba male bay leeyihiin. Talbiyada marka wuu wadayaa ruux, wuu wadayaa, maxaa yeelay talbiyada aad qaadayso wax alla waxa dhinacyaha kaa jiro oo dhan way kula talbiyeysanayaan, adi ma maqlaysa.
Laakiin dhagaxyaanta iyo geedaha iyo waxaan dhinacyaha kaa jiro o dhan talbiyada way kula qaadayaan macnaha, khaasatan markaad ama daadegayso ood meel daadega ku daadegayso ama meel dalcad aad fuulayso, ayada si khaasa wa talbiyadaasi marka waa wadaysa. Haddii aad marmarka qaarkood aad ku dhex darto talbiyada, aad tahliisha ku dhex darto, ayaduna dhib ma leh, oo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah haddaad ku dhex dartood marna tan tidhaahdo marna tan tidhaahdo, ayadana way ka sugan tahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo iyaduna waa kay wey. Ayib, talbiyada waad wadi, diyaaraddii baa nala degtay, jiddaan tagnay, meel madiinatulxujaaj la yidhahdaa laysku xareeyey oo waxoogaa basaska lagu sugo, ma habeen ma saacado, talbiyadaadaad wadan. Baskii baa la fuulay, waxaa loo sii socdaa Maka, talbiyadaadaad wadan, Makaad gashay. Magaalada Maka markaad gasho eed sii gelayso, hadday kuu suuroobi karto inaad qabaysato, qabaysku markaasuu sunnaya. Gelitaanka Maka in loo qabaysto taasaa nabiga ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin maanta wax fudud ma aha. Maanta waaqiceennan ma fududa inaad baska ka degto ood qabaysato, leanna adiga dhanba wabaad af duuban tahay, maba lagu ogolaba inaad isdhaqaajiso, dad baa ku wata, shirkadaa ku wata, ma degi kartid. Sidaas daraasdeed qabayskaasi waa sunno, haddii uu adkaadana waa laysaga gudbayaa, waa marka Maka la gelayo. Ayib, jidkaad doontaad ka geli kartaa, laakiin nebigu jid gooniya buu ka galay. Maxaa yeelay kullu fijaaji Makkata ariiqun wamanxar bu nabi sal lay. Jidadka Maka oo dhan waa jid laga geli karo bu rasulku sal lay slam. Saad u socoto taqriiban sida ay sameeyaan, waxaad ku degaysaa hoteelkaagii, meel baa lagu geynaa, hotel baa lagu geynaa, kaadhar baa lagu siinaa, gacanta baa lagu xidhayaa calaamada ay aadan lumin, kaadh baa lagu samaynayaa, waxaasoo dhan muxuu ahaayey, waad xarmanta, labadaadii go'na waad qabtaa, waadna talbiyeysanaysaa, kolba sidii kugu surowda. Ayib, markaad saa u xarmato oo aad Maka tagto, markaa waxaad u qastaysaa ood aadaysaa masaajidkii iyo Kacbadii. Ayib, Kacbada markaad timaado masaajidkaa ka horreeya, ilan Kacbadu waxay ku jirtaa masaajidka gudihiisa. Markaad masaajidka gashood ka gudubto gudihiisaad Kacbada ugu tegaysa. Sidaas daraaddeed markaad sii gelayso masaajidka waxaa fiican in aad samayso nebiga sal alla alay wasalam yacni adkaartii uu jideeyey masaajidda gelitaankooda uu jideeyey, waa sunna iyadana. Markaad masaajidka xaramka gelayso in aadan halmaamin oo lugta midigta intaad hormariso inaad tidhaahdo allahuma salli calaa Muxammadin wasallim, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, ilan masaajid baad gelaysaa. Ama aad tidhaahdo acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Waa sunno, masaajida o dhan bayna sunno u tahay. Markaad Kacbada aragto, intaad masaajidkii gasho Kacbadu kuu muuqato, waxaad samayn kartaa inaad labada gacmood taagto. Cabdullahi bni Cabbaas bay ka sugantahay, markuu Kacbada arkay buu labada gacmood taagay. Ayib, Kacbada markaad aragto, araggeeda aad aragtay dikri khaas ah iyo wax la akhrinayo gooniyoo nabiga ka sugan ma jiro. Taa waxay khilaafsan tahay kutubta yaryarkee dadka qaarkood ay wataan baa waxay leedahay Kacbada markaad aragto dikrigaas akhri. Wax ka jira ma leh, wax dikri khaasoo meeshaa ku soo arooroo nabiga ka sugan ma jiro salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaad Kacbada tagto waxaad bilaabaysaa marka inaad dawaafto. Cumradaadii baad gudagelaysaa. Cumradii xaggee ka soo bilaabatay? Waxay ka soo bilaabatay inaad soo xarmatay, soo ma soo xidhatay, Kacbadaa timid. Waxaa lagaa rabaa marka Kacbada markaa timid saddex camal ama afar camal ba aan dhaho inaad samayso. Kacbada wareegga lagu wareegayo dawaafka ah, laba ragcadood oo ka dambeeya oo la tukan, Safiya Marwo dhexdooda oo la socon, iyo xiirasho timaha la xiiranaya ama la gaabsanayo. Intaasi waa cumradaadii shaqadaad qaban lahayd waay. Ayib, mid mid baan isu dultaagaynaa, mid walba qaabkaad u samayn lahayd. Marka xarmashadii waan soo marnay. Dawaafka Kacbada aad dawaafayso qaabkee loo dawaafi, labada ragcadood ee la tukanaya xaggee lagu tukan, maxaase la akhrin, sacyigiiyo labada buurood dhexdooda la soconayo qaabkee, xiirashada iyo gaabsiga qaabkee. Afartaa qodob mid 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 walba sharax yar baan isdul taagaynaa insha allahu tacala. Kacbada markaad timaado waxaad ka bilaabaysaa wareegaaga Meesha uu ku aadan yahay dhagaxa madow. Macnaha waxa weeyaan kacbadu waa afar tiir oo isdhowraysa waa sida hadda miiskan oo kale, waa tiir iyo tiir iyo tiir iyo tiir, waa afartaa tiir, waa afartaa tiir mid ka mid ah buu dhagaxa madow ku jiraa. Qumaatigiisa marka meeshaas ku aadan dhagaxa madow baad yaa socodkaagu ka bilaabanaya. Xataa haddaad kacbada dhinacyo kale ka soo gasho, maalan halkanaad ka soo gashay, ilaa aad soo wareegtood halkaa dhagaxa madow ku jiro aad soo gaadho, wareegaagu ma bilaabanin. Socodkaa kaleed soo socoteed meesha ku imaanayso ma aha, muxuu ahaayey, cibaado maaha. Markaad dhagaxa madow soo gaadho ayaa waxaad bilaabaysaa wareeggii saxdaa. Marka dhagaxa madow marka iyo kacbaduba bidixdayba kaa xigsanayaan. Wareegga markaad bilaabayso bidixday kaa xigaan, markaasaad sidaa usoo wareegaysa. Ayib, dhagaxa madow markaad timaaddo waad ku jeesanaysaa, markaasaad Allahu akbar leedahay, Allahu akbar. Haddaad bismillaahi ka hormarisana iyadana waa sax, oo tidhaahdo bismillaahi Allahu akbar. Kadibna gacantaad marinaysaa dhagaxa madow hadday kuu suurowdo. Hadday kuu suurowdo inaad dhunkatana waad dhunkan, isaga laftiisaad dhunkan. Hadday kuu suuroobi karto intaad madaxa la gasho inaad ku sujuuddana waad ku sujuudi. Hadday sujuudi kuu suuroobi weydo oo dhunkasha kuu suuroobi weydo oo inaad gacanta mariso kuu suuroobi weydo oo dhunkato, waana siday u badan tahay inayna haddoo kale kuu suuroobi karin waay, waxbaa isdhibin markaa. Dhagaxaas dhib mooye wax kale kala kulmi maysida, ha raadsanin, dadkana ha dhibin, adiguna ha isdhibin. Meeshaas kore ee la marayo markaad ku aadan tahay intaad ku soo jeedsato ood xaggiisa soo qaabisho, bismillaahi Allahu akbar dheh, kana soco, wareeggaaga wado. Laakiin ha isku dhibin, dadkana ha dhibin, gacantaasuun kaga kaaftoon. Maxaa yeele nabigeennu sal alla alay wasalam Cumar ibnu Khataab wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, innaka rajulun qawiyun falaa tu'di daciif. Cumarow, nin xoog badan baa tahay, dadka tabarta daran ha dhibin buu yidhi. Waidaa aradta istilaama alxajar, haddaad rabto dhagaxa inaad gacanta mariso, fain khalaa laka fastalimhu buu yidhi. Hadduu kuu cidloobood jaanis ka hesho, hadda gacanta marso. Ayib, wailaa fastaqbilhu wakabbir. Haddii kuu suroobi weydo intaad ku jeedsato uun Allahu akbar dheh, kana soco buu nabi sal lay slam. Meeshaa dadka cawaamada ama caamada ah dhib badan baa ka haysta. Yacni dhagaxa gaadh buu isdhihi, markaasuu dad fara badan burburin. Waxaa laga yaabaa xataa dad inuu dilo oo sabab u noqdo xujaydu inay isjiidhaan oo dad ku dhintaan. Asagii dhib badan baa ka soo gaadhay. Waxba isdhibin marka, waxba ciidhigaa isgelin. Meeshaas mar bismillahi Allahu akbar kana soco, shaqadaada wado. Ayib, dhagaxaasi gacan marintiisa ajir badan baa ku jiro. Nabigu sal lay waslam wuxuu yidhi dhagaxa maalinta qiyaamada waa la soo saarayaa isagoo laba indhood leh oo uu wax ku arkayo, carab uu ku hadlana leh, wuxuu u markhaati kacayaa cid kasta oo xaq ku taabatay. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sal lay slam inuu yidhi dhagaxa madow iyo rukniga ku xigoo tiirka yamaaniga ee kan isaga xagga ka xiga ah, labadaas taabashadooda dunuubta ayay daadiyaan buu nabigu sal lay slam. Marka ajir badan baa ku jira, xadiis badan baa ku soo aroortay. Ayib, dhagaxa madow markaad timaado marka wareeggii baad bilaabaysaa. Hal wareeg markaad soo wareegto ood isaga timaado, hal wareeg baa kuu dhammaaday. Haddana mid kalaad bilaabaysaa, hal wareeg baa kuu dhammaaday. 7 wareeg baad sidaa ku dhammaynaysaa. Sheekh baalkaasi ciddii tilmaamaysa ha tilmaanto, isagoo yar bay ficneed meesha lasoo dhigo. Marka waxay ahayd bimacnaa waxa weeyaan wareegga hal mar markaad soo dhammayso dhagixii madoobaa ku aadantahayba hal wareeg baa kuu dhammaaday. Ayib, wareegga marka dawaafkaa hore eed kacbada tagtay ugu horreeya, wareegga waxaa kuu dheer markaad wareegga bilaabayso, dawaafka bilaabayso, ninna aad tahay, dumar maya, ninna aad tahay, waxaa sunno ah inaad samayso waxa la yidhahdo indibaaca. Indibaaca waxaa la yidhaahdaa in aad marada go'a aad qabto faraqiisa midigtaa inaad kilkisha hoosteeda ka soo saarto, faraqiisii kalena uu kuu saaran yahay garabka bidixda ah korkiisa. Markaad faraqan xagga ka soo wareejiso halkanaad saaranaysaa. Marka Labadii faraq halkanay isugu tegayaan, garabkanna waa bannaanaanaya. Waxaa la yidhaahdaa idibaac baa la yidhahdaa. Inta aad dawaafkaa hore eed ku timid Kacbada, markaa timidba aad samaynayso, sunnadaasuu leeyahay. Waxaadna ku baraarugi dawaafkaa keliya iskale idibaaca, dawaafyada damboo dhan ma laha. Markaad Kacbada timida ugu horraysay dawaafkeeda iskale. Waxaa kaloo iyadana sunno ah dawaafkaa hore in aad saddexda wareegee hore hadday kuu suurowdo waxoogaa inaad yaro orodood ruclayso saddexda hore, laga bilaabo dhagaxa madow ilaa dhagax madow aad ka soo gaadho. Waase goorma? Haddaad jaanis hesho waay. Inta badan inaad jaanis hesho uma badnaa, soo ma? Haddaad jaanis weydo waxba ha ordin, toddobadaba aayar iska soco. Laakiin haddaad jaanis heli karto saddexda hore yaraha orod oo ruclee. Taasina waa sunnadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, wareeggaa aad wareegayso waxaynu nidhi dhagaxa madow mar kastood marayso toddobada wareeg haddaad taaban weydo oo dhunkan kari weydo, gacantaa taagi, bismillah allahu akbar baad leedahay, waad ka soconaysa. Waxaa iyadana sunno ah hadday kuu suuroobi karto inaad taabatood gacanta mariso tiirka isaga ka horreeya markaad wareegayso, oo waxaa la yidhaahdaa alruknu alyamaani baa la yidhahdaa. Rukniga tiirka yamaneed, labadan tiirba yamaniyiin baa la isku yidhahdaa. Yaman bay ku abtirsadaan, maxaa la dhanka Yaman bay xigaan. Labada tiiree dhankana shaamiyeyn baa la yidhahdaayo dhanka Shaam bay xigaan. Labadaa magac bay kala leeyihiin. Marka tiirkan markaad wareegayso dhagaxa madow ka horreeya haddaad taaban karto isagana taabo, gacanta mari. Haddaad taaban kari weydo waa say u badan tahay oo kuu suuroobi waayo, ha isdhibin, ka soco. Hana gacanna ha taagin, waxbana ha akhriyin, iska soco. Waa haddaad gaadhi kari weydo. Ayib, waxaa kaloo iyadana sunno ah labadan tiir dhexdooda markaad marayso, socodka aad ku jirto meeshaa markaad ku aadan tahay inaad akhrido ducada ah rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa sunno. Waase xaggee? Labada tiir intaad u dhaxayso oo dhex marayso ee yamaaniyeenka ah, ayadana waa sunno. Ayib, toddobada wareeg markaad saa ku dhammaysato, labada tiir ee xagga xigee nidhi shaamiyeyn baa la yidhahdaa, ee qowladda yarta i u dhaxayso, qowlad yar dhismo yaroo gaaban baa u dhaxeeya. Labadaa tiiree dhankaa xiga ayaga lamana taabto, layskuna mashquuliyo. Waxaase lagama maarmaan ah dhista yarta ee wareegga ah inaad kor ka marto. Haddaad meel yar oo dhista wareegga yarka iyo Kacbada dhexdeeda meel yaroo bannaan baa jirtoo la mari karo, halkaa haddii aad markaad wareegayso marto, wareeggaasi Kacbadii dhexdeedaad martay maadan ku wareegin, laanna meesha yartee dhisan Kacbaday ka tirsantay. Kor inaad ka martaa la doonayaa marka ood kor ka wareegto macnaha. 7 goor markaad sidaa ku dhammaysato, 7 goor markaad wareegto oo wareeggooda aad dhammaysato, waxaa kuugu xiga intaana ka gudbin dawaafka aad wareegayso Kacbada dikri khaasa oo soo arooray ma jiro marka laga reebo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana oo labada tiir dhexdooda markaad maraysaa. Kaa markii laga reebo dikri kaloo khaasa ma leh. Kacbada intaad wareegayso ama qur'aan akhri ama ilaahay xus ama tahliisho ama muxuu ahaayey ama ducayso, aday kuu taallaa. Nabiga waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi dawaafka Kacbada lagu wareego waa salaad, laakiin ilaahay wuxuu xalaaleeyey in la hadlo. Waa salaad lagu hadli karo wa ee faman nataqa falaa yantiq ilaa bikhayr buuri. Ee ruuxii hadlaya khayr waxaan ahayn yuusan ku hadlin. Waxaa la diidan yahay inaad Kacbada adoo dawaafaya aad khalad ku hadasho, wax khaldanoo shareecada khilaafsan aad ku hadasho ama iska sheekaysataba. Dadka qaarkood markay wada socdaan, walilasaf markay wada socdaan oo koox koox u wada socdaan, meesha iyadaa wayba iska sheekaysanayaan. Waxaa laga yaabaa waxaan macno lahayn laga sheekaysto, qabiil laga sheekaysto, jabhadayn laga sheekaysto, siyaasad laga sheekaysto. Meesheedii ma ah, soo ma booskeedii ma ah. Marka dikriga ilaahay iyo xuskiisa in aad ku mashquushaa la doonaya, hadalka caadigana aad iska yarayso. Beydka looma ogola haweentu inay dawaafto markay caado qabto, ruux qaawanna looma ogola inuu dawaafo sida nabiga ka sugan sal lla alay wasalam. Markuu ka dhammeeyo oo wareeggii ugu dambeeyo toddobaad uu dhammaysto Kacbada, wuxuu daboolayaa garabkii bannaanaa.
Wareegga ugu dambeeya markaad dhammaysata toddobaad waa inaad garabka daboosho oo aad gu'i ku soo celiso si caadi ah. Indibaacii marka waa dhammaaday. Ayib, markaad kadib waxaad aadaysaa dhanka muxuu ahaayey maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahimka waxa weeyaan wuxuu ku aadan yahay markaad dhaafto dhagaxa madow tiirkuu ku aadan yahay. Wax yar markaad xagga u dhaafto dhulka kaa xigsanaya dhanka midig ayaa la yidhaahdaa maqaamu Ibraahim. Dhankaas waa inta badanna waxaad ku arkaysaan dhalo yar, dhalo guri yaroo dhalo oo dhisan baa meesha ku yaalla. Gurigaa dhalada ah gudihiisa waxaa ku jirta dhagax ay ka muuqato raadkii lugtii Nebi Ibraahim. Markuu Kacbada dhisayey oo Kacbada dhismaheedu kor u yara kacay ayuu dhagax keensaday, dhagaxii buu isku taagay. Ilaahay aayad aayaadkiisa ka mida weeyaana dhagaxii unbaa lugtiisa qabsadoo raad noqday. Dhagaxu marka meeshuu ku jiraa, wixii dhulkaa ka dambeeya iyo meeshaas ayaad marka aadaysaa. Markaad sii socotana waxaa fiican inaad akhrido aayadda Qur'aanka, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Kadibna meeshaasaad meelaad kaga tukaad raadsan. Hadday kugu adkaato, inta badan waa cidhiidhi, ha isku dhibina, dib u bax ilaa masaajidka. Haddaad meel ka hesho xataa dib isaga bax, meel markaad hesho ku tuka. Marka laba ragcadood baa tukan. Labada ragcadood midda hore waxaad akhrinaysaa qul yaa ayuha alkaafiruun, midda dambena qul yaa alkaafiruun markaan leeyahay bimacnaa faatixada iyo qul yaa alkaafiruun waay. Midda dambena waxaad ku akhrinaysaa faatixada iyo qul huwalle. Halkaa labada ragcadood baad ku tukan. Nebigu siduu sameeyey waxay ahayd labada ragcadood markuu dhammaystay ceelka Zamzam buu tegey, biyuu ka cabbay, aad buu uga dhargay, wuu isku shubay, kadibna wuu soo noqday. Mar labaad buu dhagixii madoobaa ku soo laabtay oo uu masaxay. Hadday kuu suuroobi karto waa okay, haddaynan kuu suuroobi karaynina waad isaga socon. Waxaad aadaysaa markaa, taasi waa dawaafkii oon dhammaynay. Waxaa ku xiga inaad aaddo labadii buureed ee Safiya Marwa. Buuray ahaan jireen, laakiin hadda waa meelo iska gaagaaban oo taagtaaga. Labadaa xaggoodaad aadaysaa, waxayna ku quman yihiin dhagaxa madow xaggiisay ku quman yihiin. Wax yar bay xagga yar jiraan, xaggaad aadaysaa, ishaaradaad raacaysaa, waxaad fuulaysaa ood ugu horumarinaysaa meesha la yidhaahdo buurta Safa. Buurta Safa ayaad fuulaysaa. Markaad fuusho oo aad buurta kusii socoto ood ku dhowaato, waxaa iyadana sunnaa inaad akhrido aayadda Qur'aanka, ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Bimacnaa waa markaad kusii socotood ku dhowaato waa. Kadibna nebigu wuxuu uhi nabda'u bimaa bada'a Allahu bih. Tii Ilaahay ku bilaabay baan ku bilaabaynaa. Labada buurood Qur-aanku wuxuu ku bilaabay Safuu ku bilaabay. Taa uu Qur-aanku hormariyey baan annagana ku bilaabaynaa buu nabi sal lla alay waslam. Wuxuu ruuxu fuulaya marka Safo korkeeduu fuulaya. Markuu fuulo wuu soo jeesanayaa, Kacbada xaggeedu u soo jeesanaya. Kacbada hadduu arki karo inuu arkaa fiican, haddii kale inuu wejigiisa ku aadiyo siday ugu suuroobi karto. Buurta korkeedii buu saaran yahay, Kacbaduna u soo jeedaa. Markaasuu wuxuu akhrinayaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar saddex goor. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Meeshii buu saaran yahay, qibladuna ku jeedaa, Safo korkeeduu saaran yahay. Markuu intaa akhriyo yuu ducaysan, intuu gacmaha kor u taaguu ducaysan. Ducadiisa markuu dhammaysto haddana wuu ku celin allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Sidiibuu usoo maraya. Markaasuu haddana ducaysa. Mar saddexaad buu haddana ku noqon markuu ducada dhammaysto. Markuu dhammeeyo haddana mar saddexaad buu gadaasheeda ducaysan. Saddex goor oo dikrigaa uu akhriyey, mar kastoo dhammeeyana uu ducaystay, buu Safo korkeeda saarnaa, qibladana uu soo jeeday. Intaa markuu dhammaystay buu daadegay. Wuxuu ruuxu aadayaa marka mar wuu aadayaa buurtii kaluu aadaya. Ayib, socodkaa uu marka socdo Marwo usii socdo, Socodka uu socdo, yacni waxaa jirta meel ahaan jirtay labada buurood dhexdooda u dhaxaysayoo tog bacaad le ahaan jirtay. Haddase wixii oo dhadde waa la aasay oo waa yacni smiid iyo tailis iyo waxbaa la dhigay, waxba ka garan maysa. Laakiin calaamad baa loo sameeyey. Korkaaga markaad socoto waxaad ku arkaysaa muxuu ahaa nal cagaar ah iyo nal kaloo cagaaroo halkaa ka muuqdo korkaaga ku dhagan. Nalka cagaaran markaad ku aadan tahay orod baad bilaabaysaa ilaa aad nalka kale cagaaran ka gaadho. Dhexdooda waad ordi markaad soconayso, kadibna saa markaad dhaafto waad iska socon, tartiib baad u socon. Buurta Marwo korkeedaad fuulaysaa, qibladaad ku soo jeedsanaysaa, sidii aad Safo korkeeda samaysay baad ku samaynaysaa. Markaad dhammaysato waad soo gadoomaysaa, waxaad soo aadaysaa Safaad ku soo noqonaysaa. Markaad meelihii calaamadaha lahaa nalka cagaaran lahayd dhex marayso, haddana waad ordi noqodka. Sidaas baa waxaad ku dhammaysanaysaa 7 socod. Oo markaad Safo ka tagto oo Marwo aad tagto waa hal socod. Markaad Marwo ka soo noqoto oo aad Safo ku soo noqotona waa socod labaad. Sidaas baad 7 ku dhammaysanaysaa. Midka u dambeeyana Marwo korkeedu ku dhammaanaya. Saa waxaan u leeyahay dadka qaarkood waxaa ka khaldanta halkii wareegba sidii wuxuu u qaadanayaa dawaafkii Kacbadoo kale. Markaasuu halkii wareegba Safo markuu ka tago oo Marwo tago oo soo noqdo oo Safo yimaado buu hal xisaabsanaya. Taa marka 14 bay ka noqoni, soo ma? Marka sida saxdaa halka buur, labada buurood dhexdooda halkii socodba waa wareeg. Sidaasay 7 ku dhammaan. Markay saa kuugu dhammaato oo socodka aad dhammaysato waad ka tegaysaa. Waxaa kuu laaban markaa muxuu ahaayey in aad timaha xiirato ama aad gaabsato. Inaad timaha xiirato ama aad gaabsato. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu Ilaahay u baryey dadka xiiranaya Ilaahay inuu naxariisto. Markaasaa waxay saxaabadu yidhahdeen, rasuulka Ilaahay kuwa gaabsanayana? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kuwa xiiranaya Allah u naxariisto. Rasuul Ilaahay kuwa gaabsadana? Kuwa xiira Allah u naxariisto. Rasuul Allah kuwa gaabsadana? Kuwa gaabsadana Allah u naxariisto. Mar dambay galeen, soo ma? Marka sida fadliga badan waa xiirashada. Laakiin haddayna xajkii soo dhow yahay oo iyadoo xajkii maalmo ka laaban yihiin timuhu ayna soo bixi karin, haddaad tagto gaabsigaa kuu fadli badan. Maxaa yeelay xajkana waxaa lagaaga baahan doonaa timo aad xiirto, soo ma? Marka haddii xajkii soo dhow yahay oo timahu muddada ayna ku soo bixi karin, cumrada waxaa kuu fadli badan inaad gaabsato si hadhow xajka aad u xiirto timo kugu soo hadhaan. Ama haddii wakhtigu kala fog yahay xiirashadaa fadli badan. Haddaad xiirato markaasi oo aad timaha xiirto, khalaas, waxaa kuu dhammaaday cumradaadii. Waxaa kuu dhammaaday cumradaadii oo ka kooban inaad soo xidhato, soo xarmatay, inaad dawaafkii samaysay, labadii ragcadoodoo tukatay, labada buurood dhexdoodoo 7 goor socotay, xiirasho ama gaabsi ood samaysay. Intaa markaad samayso cumradaadii waa ku idishay, waad xalaaloobi. Marka maxaan ka wadnaa waad xalaaloobi? Bimacnaa waxyaalo fara badan oo laguu diiday markaad xarmatay oon ka hadli doonno baa kuu xalaaloobaya. Yacni caadi baad noqonaysaa markaa oo waxyaabihii oo dhan baa xalaal kuu noqonaya. Oo maxaa ka mid ah waxyaalaha yacni ruuxa markuu xarmado aan loo ogolayn oo xaaraam ka noqonaya? Way fara badan yihiin. Markaad saa u xarmataba waxaa xaaraam kaa noqonaya inaad timahaaga xiirto. Markaad saa u xidhatay cumradaba waxaa xaaraam kaa noqonaya timaha inaad xiirto. Oo timaha ma xiiri kartid, meeshay doonaan jidhkaa kaga yaallaan, meeshay doonaan jidhkaa kaga yaallaan, ma xiiri karaysid. Waxaa kaleetoon lagu ogolayn in aad cidiyahaaga jarto ama gaabiso. Waxaa kaloo lagu ogolayn inaad madaxaaga dado haddaad nin tahay, rag haddaad tahay, oo shay madaxa ku dheggan ama madaxa la xidhiidha inaad ku daboosho, cumaamad ama koofiyad ama go'aad saartay ayaan la ogolayn. Laakiin hadduu shay kaa koreeya yahay, sida maalan dallad oo kale, ambareelo oo kale, ama baabuuraad ku jirto oo kale, ama guri oo kale saqfigiisa koroon kugu dheganayn, taa dhib ma laha. Waxaa kaloo lagu ogolayn Dharkan caadiga inaad qaadato. Haweenta iyada waxaan loo ogolayn inay indhaha shareerato ama ay muxuu ahaayey golfiskii gacmogeliska xidhato. Waxaa kaloo laguu diidi wax udgoon oo dhan baa laguu diidi. Waxaa laguu diidi ugaadhsiga oo jiri jiray waagii hore, ugaadha in la dilo. Waxaa laguu diidi in aad guursato ama guuriso ama aad doonto, waa laguu diidi. Mar haddaad xarman tahay mana guurin kartid, mana guursan kartid, mana dooni kartid. Ama wakiil noqo ama aduguba asal noqo, sida xadiidka Cuthmaan ibn Cafaan uu tilmaamay. Waxaa laguu diiday markaad xarmanto sidoo kale xaaskaaga inaad u galmooto, inaad taataabato, dhunkato, hawlihii ka horreeyay galmada iyadana waa laguu diiday. Waxaasoo dhan baa waxaa laysku yidhaahdaa maxduuraat alixraam. Markaad xidhato iyo xaaraamkaa noqonaya. Markaad cumradii dhammaysato marka wixii xaaraam kaa noqday oo dhan baa dib xalaal kuugu noqonaya. Soomaalid maada timihii maada xidhan ama maada gaabsanin, dharkaagii xidho, barfuunka iyo cadarka yani isticmaal, reerkaaga hadday kula socdaan waad isu fasaxan tihiin. Wahaakadaa wixii laguu diidoo dhan waa laguu ogolaanaya. Magaaladaada iska joog marka, magaaladaada iska joog, salaadahaaga iyo cibaadaadkaaga iska wada. Intaa cumrada markaad ku dhammaysato maalinka sideedaad oo yowmu tarwiya la yidhaah ayaa markaasi xajku bilaabanaya. Xajku maalinkaasuu bilaabanaya, yowmu tarwiya la yidhaha. Meelaha marka acmaasha xajka lagu samaynayo waa saddex meelood. Si aad iila socotaan aan idiin hormariyo. Waa Maka oo magaalada gudaheeda ah oo Kacbadii iyo meeshii sacyigaa ku taalla. Mina oo marka Maka laga tago meesha ugu xigta ah. Mina waxaa ku xigta Musdalifa ku xigta. Musdalifa waxaa ka dambaysa oo ka koraysa Carafa ka koraysa. Inta kaleba xaramkay ku jiraan, laakiin Carafa iyadoo xaramka way ka baxsantay. Shantaa meelood, waxaan dhihi lahaa afartaa meelood baa acmaasha la samaynaya xajka. Haddaad maqasho acmaashu intaasoo meelood bay ka dhacaysa. Ayib, maalinkaa marka la gaadho waxaad samaynaysaa markaad cumrada xidhanaysay sidaad samaysay baad isu diyaarinaysaa. Waad qabaysan, dharkii baad dib isaga furi, labadii go' baad xidhan, cadar iyo barfuun wixii udgoon baad ismarin, waad isdiyaarin, waad isnadiifin. Kadibna meesha aad degan tahay, hoteelkaaga, gurigaaga, meeshaad degan tahay baa xajka ka xidhanaysa. Maxaad leedahay? Labayka xajan. Ila tii horeen soo marnay ma maxay ahayd? Labayka cumratan. Tan waa xaj keliya. Waxaad leedahay labayka xajan. Kadibna barqinkiibuu nabigu sal lla alay waslam xidhay. Waxaa la aadayaa Mina oo meeshii inoogu sokaysaya, saddex meelood meesha ugu sokaysaya. Minaa la tegayaa. Mina marka la tago barqinkii tag, duhurkii tag, meeshaasaa la joogayaa galabtaas, habeenkaas waxaa la tukanayaa duhurkaa lagu tukan oo muxuu ahaaye laba ragcadooda wakhtigiisii baa la tukan. Casarkaa la tukan wakhtigiisii isagoo laba ragcadooda. Maqribkii baa caadi loo tukan saddexdiisii ragcadood. Cishihii baa la tukan isagoo laba ragcadooda. Salaadii subax baa la tukan. Waa maalinkee? Maalinkii sagaalaad waay. Maalinkaas sagaalaad subaxdiisii waa maalinkii Carafa. Marka maalinkii Carafa waay. Maalinkaas sagaalaad subaxdiisa waxaa laga dhaqaaqayaa Mina. Musdalifa dhexda ku jirtaye maalinkaas shaqo male. Somayna Musdalifa ku xigta. Musdalifa maalinkaa waa la iska dhaafayaa, waa la gudbayaa, waxaa la tegayaa Carafa la tegaya. Nebigu sal lla alay waslam intuusan Carafa gaadhin laba meelood buu degay oo kusii degay, laakiin hadda way adag tahay. Carafaa la tegaya. Carafa markii duhurka la gaadho, xilliga qoraxdu ay zuusho la gaadho, ayaa imaamku khudbaynayaa, dadka u khudbaynayaa. Kadibna waa la aadaamayaa hal aadaan, waa la aqimayaa. Duhurkii oo laba ragcadoodaa la tukanaya. Haddana waa la aqimayaa, casarkiioo laba ragcadoodaa la tukanaya, jamcan wa qasran, waana la gaabinayaa. Wakhtiga duhurkaana laysugu geynaya, la wada tukanaya. Saasaa loo tukanaya. Haddaad imaamka la tukatana khayr, haddaad imaamkaada la tukanin oo meelo kale aad degan tahay imaamka ka fogna, meesha aad joogtaan baad ku samaynaysaa. Hal aadaan oo labada ka salaadood ka dhaxeeya iyo mid walba aqimaad khaasay leedahay. Sidaasaa la samaynaya. Intaa markii la sameeyo kadib Wax salaadoo dambe oo u dhaxaysa laba ragcadood dhexdooda, labada salaadood ee duhurka iyo casarka laysla tukanayo, wax salaadii uma dhaxayso, wax salaadoo sunnaana kama dambayso. Wixii intaa ka dambeeya waxaa bilaabanaya marka waxaa loo yaqaano wuquufu Carafa, oo macnaheedu yahay istaagga Carafo, banka Carafo istaagidiisa. Istaagga maxaa laga wadaa? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u qaataan istaagga Carafo inaad maanta dhan taagnaato. Macnuu maaha. Istaagga Carafo waxaa laga wadaa ama dhinac u seexo ama fadhiiso ama taagnow, ee dikriga Ilahay ku mashquulun baa laga wadaa. Ilahay xuskiisa, Qur'aan akhris, ducayso, adkaar, Ilaahay uun xuskiisa, wax Ilaahay kuu dhawaynayo un ku mashquul baa laga wadaa. Amaa qaabkaad isu dhigayso, ma gaadiid baad fuuli. Nebigu sal lay wasalam maalinkaasi hal buuba kor fadhiyeyba, hashiisuu kor fadhiyay nebigu sal lay slam. Saas daraaddeed wuquufka waxaa laga wadaa bimacnaa cibaadadoo lagu mashquulaa laga wadaa. Ruuxu Carafu tegaya marka. Carafa bankeeda ama meesheeda bannaan weeye, laakiin hadda waxaa laga dhisay teendhooyin, geedaa laga abuuray. Meesha iyadaa meeshii aad ka degtaba waa okay. Nebiguse sal lay wasalam buurta aad arki doontaan oo Carafo dhexdeeda ku taalla, Jabaluraxma la yidhaahda, oo dadku inta badan aadaan oo korkeeda fuulfuulaan ood mooday sida koronkorro oo kale ay dul saaran yihiin. Buurtaa nebigu ma fuulin. In la fuulana waxba loogama baahna, ajir gooniyood ka heli fuulitaankeedana ma jiro. Se nebigu sal lay wasalam meeshuu istaagay waxay ahayd buurta hoosteeda, dhagaxyaal waaweyn oo yaalla buurta halkaasuu hashiisu taagnayd, hasha korkeeduu saarnaa. Laakiin wuxuu yidhi nabigu sal lay wasalam, waqaftu haahunaa wa Carafatu kulluha mowqif. Halkan anaa istaagay, laakiin banka Carafoo dhan waa meel la istaagi karo. Meel alle meeshii kaaga soo kagaagta adigu istaag, laakiin waa inaad hubiso in aad xuduuddii Carafo gashay. Waxaan saa u leeyahay, boodhar waaweyn baa meesha ku yaalla. Markaad gelayso Carafo, halkanay Carafa ka bilaabataa. Markaad ka baxayso waad ka baxaysaa. Musdalife markaad gelayso, boodhar waaweyn baa ku yaalla oo ku tilmaamaya. Saas daraaddeed waa inaad xuduudda Carafo gasho. Haddaad ka soka marto, xajkaaga waxba kama jiri doono. Maxaa nabigu wuxuu yidhi sal lay waslam, alxaju Carafa buu nabi sal lay slam. Xaj waa uun Carafo, ha, xaj waa uun Carafo buu nabi sal lay waslam. Marka Carafo bannaankeedaa la istaagayaa. Maalinkaa isagaa waa maalinka aad u fadli badan. Allah tabaaraka wa tacaala maalinkaas samada sokuu imaanayaa, sida nebiga ka sugan sal lay wasalam. Markaasuu addoommadiisa ugu faanayaa malaa'igta. Wuxuu leeyahy, addoommadaydii fiiriya, maxaa keenay? Rabbiyow, naxariistaaday rabaan, cadaab bay kaa magangelayaan, u sheegay inaan u dembi dhaafay bu Rabbi tabaaraka. Markhaati ka ahaada, waan u dembi dhaafay. Maalinkaa maalin uu shaydaan ka foolxun yahay oo ka murug badan yahay ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay khalqiga uu naarta ka xoraynayo baa aad u badan. Marka inaad bannaankaa isaga ka faa'iidaysato, oo nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, waxyaalaha u fiican ee looga faa'iidaystana waxaa ka mid a tawxiidka. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna cashiyata Carafata laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa ugu fadli badan waxaan idhaahdaa aniya nebiyadu galabta Carafa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad doonto waad talbiyeysan kartaa, labayk allaahuma labayka waad wadi kartaa. Haddaad doonto Qur'aan akhriso, haddaad rabto ducayso, wakukaa. Ayib, maalinkaa isaga ah in la soomo sunno ma aha. Dadka aan joogin Carafa ee muslimiinta kale ah baa maalinkaas sunno u tahay inay soomaan. Amaa dadka xajka jooga maalinkaa inay afuraan baa sunna ah. Maxaa nabigu waa afuraa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasaad marka wadaysaa, hawshaasaad ku mashquulaysaa si Ilaahay tabaaraka wa tacala naarta kaaga xoreeyo. Markii qoraxdu dhacdo, inta qoraxdu ka dhacaysa waa la joogi. Qoraxdu markay dhacdo ayaa marka laga soo dhaqaaqaya meesha la yidhaahdo Carafa laga soo dhaqaaqaya qoraxdu markay dhacdo. Ayib, xagee la soo aadayaa? Meeshii ku xigtay oo ahayd Musdalifa. Qoraxdaa kuu dhacday maalinka Carafo salaadeeda maqribee soo gashay inaad Carafo ku tukato sunnada ma aha. Salaada dib u rar, Musdalifaad ku tukan doontaa, cishahaad isla tukan doontaa, laakiin meeshaa ha ku tukanin. Jidka intaad sii socotana ha tukanin. Waa sidii nebigu sameeyey sal lay slam. Carafuu ka dhaqaaqay markii qoraxdu dhacday, jidkuu maray. Markuu jaanis helo hasha waa socodsiinaya, waa laxaadsanayey. Markuu waxoogaa cidhiidhi galana waa celinayey.
Dadkana wuxuu amrayay tartiibsada, ha sakiina, xasila, ha degdegina, tartiibsada buu nabigu sal lay waslam. Sidaasaa marka loo soconaya. Ayib, kadib markaad tagto meesha la yidhaahdo Musdalifa, Musdalifa markaad tagto xilligaas ayaa marka salaada la aadaamaya, hal aadaan waa la aqimayaa, salaaddii maqribkaa la tukanayaa oo 3 ragcadood Musdalifa lagu tukan. Waa la aqimayaa, salaaddii cishaha la tukanayaa oo meeqa ragcadooda? 2 ragcadooda. Wixii intaa ka dambeeya waa la iska seexanaya. Salaaddaa cishe markuu tukaday kadib nebigu waa seexday, xataa habeenkaa salaatuleyl uma kicin. Maxaa yeelay waad garan kartaayo, maalinkaa horena waa maalintii Carafo, waa la taagnaa, waa la daalan yahay. Maalinta soo socotana shaqo badan baa taalla. Saas daraaddeed habeenkaa in la nasto xikmad baa ku jirta. Waa habeenka Musdalifa la joogo, waa la iska seexanaya marka, siduu nabigu sal ly slam ilaa waagu baryo. Markay waagu baryo, xilliga hore ee waagu baryo buu salaada subax nabigu sal lay slam tukaday, oo muxuu ahaay labadii ragcadood ee fajarkee ka horreeyey buu tukaday sunnada ahaa, kadibna salaaddii buu tukaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waxaa meeshaasi baraarujin mudan, Musdalife inaadan habeennimo ka tegin oo waagu kuugu baryo salaada subax aad ku tukato baa hadyiga nebiga sal lay slam. Allaahuma dadka loo ogolyahay habeennimo inay Musdalifa ka tagaan waa dadka tabarta daran, duqayda aan socon karin, dumarka, dadka jiran, dadka tabarta daran, carruurta, kuwaasi aan xamili karaynin ayaa habeennimo lasii kaxayn karaa gelinka dambe. Ama dadka xooggale maya, waa inay waagu meesha kuugu baryo, wabitaali aad muxuu ahaayey aad salaada subax ku tukato. Markii waaga la tukado, waagu baryo kadib oo salaada la tukado, markaa waxa weeyaan waa mashcaru lxaraam meesha iyada ah. Faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Markaad Carafo ka soo gadoontaan, allaha ku xusa mashcarulxaraamka agtiisa. Mashcarulxaraamku waa Musdalifa. Markaasaa ilahay xuskiisa la bilaabaya salaada subax kadib, oo duco, tawxiid, dikri, qur'aan akhris, halkaasaad marka wadaysa. Ayib, ilaa goorma? Ilaa inta ay qoraxdu ka soo dhowaanayso. Qoraxdu intayna soo bixin laakiin ay soo dhowdahay ayaad marka dhaqaaqaysaa. Xageed aadaysaa? Mina. Soo ma? Minaa ku xigta. Waa Mina oo maalintii sideedaad aan marnay. Maalinkaana maxaa la joogaa? Waa maalinkee? Waa maalintii tobnaad. Ilaan sagaalaad Carafaan joognay, soo ma? Maalinkii tobnaad subaxdeedii baan Musdalifa ka dhaqaaqnay, Minaan aadnay. Marka subaxdaa iyada ah shaqo badan baa taalla. Marka maalinkaas tobnaad waa maalinka yowma alxaji alakbar, maalinka xajka ee ugu weyn. Waa maalinkaa shan camal baa la qabanaya, shan shaqo ayaa la qabanaya. Shaqada koobaadi waxa weeyaan in buurta jamrada meesha la yidhaahdo in la tuurto. Shaqada labaadna waxa weeyaan in xoolihii la qalo. Shaqada saddexaadna waa in la xiirto ama la gaabsado. Shaqada afraadna waa in Kacbada la dawaafo, dawaafu lifaada ama dawaafu lxaj. Shaqada shanaadna waa labadii buurood ee Safiya Marwo dhexdoodoo la socdo. Shantaa shaqaa maalinkaa taal. Qaabkee loo samaynaya? Mid mid iyadana aan tafsiil u gelin. Tuuridda buurta la tuuranayo, markaad Muzdalifa ka tagto waxaad sii qaadanaysaa toddoba dhagax. Toddoba dhagax baad sii qaadanaysaa. Toddobada dhagax ama Mina ka qaado ama Muzdalifa ka qaado, dhagaxayaal yaryar ah. Dhagax weynna lama rabo, mid aad u yarna lama rabo. Qiyaasta adiga gallaydoo kale, xabadaha gallayda ah ama digirta yara kuuskuusaneen nidhaahno, muxuu maxaa la yidhaha? Ya maaragwa, maaragwahaas, digirtan yaro roon roon ama gallaydoo kale qiyaasteeda waa inuu dhagaxu leegyahay. Nabigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam qadarkaasoo kale dhagaxaasaad qaadan. Inaad dhaqdo waxba looma baahna, dadka caamadii way dhaqaan, way nadiifiyaan, waxba loogama baahna. Toddobadaa dhagax baad qaadan, kadibna waad socon. Meesha dhagaxyaanta lagu tuuro ayaduna waa saddex meelood oo isku xigta. Markaad Mino ka imaanayso, Muzdalifa ka timaadood xagga Mino ka soo gasho, saddexda meelood waxaa kugu soo xigta mid la yidhaahdo aljamratu suqra, midda u yar. Waxaa ku xigta midda la yidhaahdo aljamra alwusta oo ta ugu dhaxaysa. Waxaa ugu dambaysoo dhanka Maka ugu xigta midda la yidhaahdo aljamra alkubra ama jamrat alcaqaba. Maalinkaas midda la tuuranayana waa taas ugu dambaysay dhanka Maka ugu xigta.
Labada kale waad iska soo dhaafaysaa. Toddobadaadii dhagax baad wadataa, dhankeed ka maraysaa sida sunnada ah ee nebigu sal ly slam inaad dhanka bidixdaa ka gasho waay, ood xagga bidixdaa iska taagto, Makana ay markaa kaa xigsato dhanka bidix, Minana ay kaa xigsato dhanka midigtaa. Dhankaa inaad ka gashaa fiican, laakiin dhinacyahoo kale haddaad ka gashana iyadana waa gudaysaa, maxaa yeele dadku dhankaa kama wada geli karaan, waa badan yihin. Ayib, marka waad istaagaysaa, korkeedaad istaagaysaa, dhagaxyaantii toddobada ahaa eed wadatay baad mid mid u tuuraysaa, mid mid ayaad u tuuraysaa adiga oo takbiirsanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, toddobadoo saasa u tuuraysa. Waxaan kala gedisnayn oo isku mid ah, ama dabaqa ugu hooseeya ka tuuro, ama ka ku-xiga ka tuuro, ama ka afraad ka tuuro, ama ka shanaad ka tuuro. Dabaqyaa hadda laga dhisay si dadka loogu fududeeyo. Socodkaad socoteed Musdalifa ka timaadaba itijaah waxaad gelaysaa aadan ka leexan karin si dadka loo qaybiyo. Marka kaa uun aad ku hagaagtay meeshuu kugu hagaajiyo dabaqaa uun ka tuur. Dhagaxu suusuu socdo hoosunbuu imaan doonaa, laakiin adiga waxaad uun isku daydaa inaad dhagaxaaga ku hubsato godka meesha loogu talagalay iyo xawdka halkaa uun inuu ku dhaco ku hubso bas. Markaad tuurato Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar oo uu kaa dhammaado, toddobadooda aad dhammayso, ka ugu dambeeya markaad tuurato halkaasaad ku joojinaysaa labayk allaahuma labayka, ood soo bilowday goorma? Markaad xajka soo xidhatay, soo ma? Maalinkii sideedaad xajka markaad xidhatay talbiyadaad soo bilowday waxay dhammaanaysaa dhagaxa ugu dambeeya markaad tuurato toddobada dhagaxa, sida nabiga sal lla lay waslam ee ka sugan. Ayib, taa waa midda iyadana yacni intaasi aan kaga gudubna waa tuurashada. Waxaad tuuran kartaa marka gelinka hore ilaa duhurkii, ilaa gelinka dambe, ilaa habeenkii waa la tuuran karaa. Haddaad jaanis haydo waxba ha isdhibin, waqtigu waa waasic, khaasatan dadku way isdilaanoo xilligaa horaa nin walba isleeyahay ka faa'idayso, marka waa lagu dhintaa, meelaha lagu dhintay ka mid ahaan jirta, inkastoo hadda la hagaajiyey. Marka waxba ha isdhibin, ilaa habeenkii waa tuuran kartaa macnaha. Ayib, intaa markaad samayso waxaa ku laaban oo ku xiga gawrici. Gawrici marba haddaad cumro gudutay xajna ka dambaysiisay ood mutamatic tahay, waxaa kugu waajibaya gawrac, neef adhiya inaad gowracdo. Haddaadan kari karinna inaad 10 beri soonto, 3 beri oo intaad xaramka joogto aad soomi, iyo 7 beri oo markaad soo noqoto aad soomi doonto, gurigaaga ku soomayso. Faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Ayib, hadyigii la gowracayay oo ama kaa waajibka ah, ama dad waxaa jira xoolaba keenaya oo hadyi keenaya oo xoolo fara badan xaramka keenaya, waa la gowracayaa marka xilligaasaana la gowracayaa, oo macnaha sida fiican inaad ku gowracdo meesha lagu gowraco manxarka ah, meel alla meeshaad ku gowracdana waa isku mid, meel alla meeshii aad u gowracdo duruufta ku saamaxdo waa isku mid. Gowracaas hadda waxaa la sameeyaa xujaajtana u fudud, markaad tagtaba in aad wakiilato cid xoolaha iibisa oo kaa qasha. Dawladdu waxay ugu talagashay shirkaday siisay barnaamijkaa ugu talagashay oo meelo u furan yihiin waddooyinka dhinacyahooda oo lacagta loo dhiibaa, $100 miya, ma ka badan tahay, ma ka yartahay, haaliban saasay noqotaa neefka adhiga ah. Kuwaasaad isaga wareejinaysaa, iyagaana muhiimadda qabanaya. Soomaalidana waxaa jira sharikado yaryar iyo ashkhaas laga yaabo kuwa idin wada ajinsiyada inay xataa ka mid yihiin, ayaga haddii ay mas-uuliyadda u istaagayaanna waad isaga wareejin kartaan, si maalinkaa shaqadaaba aadan ugu baahaninba, maxaa yeelay cid baad ku wareejisay, ciddaasaa mas-uulka ah, ayadana waa la samayn karaa macnaha. Udxiyadaasi markaad qasho sida sunnada waxa weeyaan in la qalo xoolaha geela isagoo taagan, adhiga iyo lo'dana ayaga oo jiifa in la qalaa sunno ah. Waa la wadaagi karaa oo dadku iyagoo dhowr ah way ka wada qayb qaadan karaan. 7 ruux neef geela waa isla qali karaan, 7 ruux neef lo'a waa isla qali karaan, amaa adhiga hal neef ayaa lagaa rabaa macnaha. Ayib, waxaa la qali karaayoo xoolaha qalitaankoodu socon kartaa maalintaa ciidda ah ee maalintaasi 10aad iyo 3 beri oo ka dambaysa, ayaamu tashriiq. 11aadka waad qali kartaa, 12aadka, 13aadka waad qali kartaa. Intaasiba waa ayaam Dabxin buu nabigu sal lay waslam. Hadyigaaga marka sidaasaad samaynaysaa, ad ku qalaysaa xoolaha. Haddii hilibka adigu aad qasho, qaarna waad cuni, qaar waad sahayadan kartaa siduu nabiguba sameeyey sal lay slam, qaarna waad sadaqaysan kartaa, qaarna waad sadaqaysan, sidaasaad samaynaysaa macnaa. Fakuluu minha wa atcimu alqaanica waalmuctar ayuu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Taasna iyadana way bannaantay. Waxaa soo hadhay markaad xoolihii hawshoodii dhinac iska mariso, waxaa kuu soo hadhay inaad timaha xiirato, soo ma? Ilaan kii saddexaad wey maalinkaa la qabanayay. Timahaad xiiran, inaad xiirataa fadli badan, saan soo sheegay. Haddaad gaabsatana way kuu bannaantay, horaan usoo sharaxnay. Ayib, taasi raggaa iska leh, xiirashada raggaa iska leh. Amaa dumarku ayagu xiirasho ma lehe, gaabsi bay leeyihiin. Timahooda saasay u qabanayaan, kadibna fiidda hore ayay wax yar manqas kaga goynayaan. Maxaa yeele nabigeena wuxu uhi sal lla lay waslam, laysa cala annisaa'i xalqun, inamaa cala annisaa'i taqsiir. Dumarka korkooda ma aha xiirasho, maxaa yeele timahoodu macnay ku fadhiyaan, timahoodu macno ka weyn kuweennu macnay ku fadhiyaan bay ku fadhiyaan. In la xiiro ma la rabo marka, laakiin way gaabinayaan buu nabi uri sal lla lay waslam. Ayib, xiiridduna waa sidaa. Waxaa khalad ah oo dadka qaarkood sameeyaan, laga yaabo Sheekh Maxamuud in idinku baraarujiyey. Dadka qaarkood waxay sameeyaan meeshii gaabsada la yidhi ama xiira, wax yar intay timaha ka qabtaan sida dumarka oo kale, buu halkan laba xabo ka jaraya, kadibna wuxuu leeyahy waabaan xiirtay ama waan gaabsaday. Waa khalad. Walow madhabka Shaaficiga culimadoodu qaarkood ha qabaan, laakiin sax ma ah. Cala asawaab ama timaha wada gaabi ama wada xiir, laakiin wax yar baan qabanahayaa sida dumarka oo kale. Shaqadaasi waa shaqo dumar, waa shaqadii ragga ma aha. Taasina waa qodob u baahan la baraarujiyo. Maxaan soo sheegnay? Dhagixii la tuuranayey iyo xoolihii la qalayay iyo kaas dambeeya oo ah xiirashadii. Qodobka afraadi waxa weeyaan inaad markaa Kacbada tagto, dawaafto. Dawaafkaana waa tiir ka mida tiirarka xajka, tiir ka mida tiirarka xajka. Haddaad ka tagto xajkaagu ma jirayo. Seed u dawaafaysaa? Waxaad u dawaafaysaa horta waxaan soo dhaafay maalinkaa 10aad markaad tuurato jamrada, acmaasha inteedii kalena kuu laaban yihiin baad xalaaloobaysaa. Maxaa ka wadaa waa xalaaloobaysaa? Bimacnaa wixii xaaraam kaa noqday oo dhan markaad xarmatay, xaaraam kaa noqday o dhan baa dib kuugu xalaaloobaya, markii laga reebo xaaskaaga iyo dumarka. Dumarku iyagu weli xaaraan bay kaa noqonaya, laakiin dharkaagii baad dib u xidhan, cadarkii baad ismarin, haddaad gabadh guursan rabto waad guursan, waad codsan, waad meherin, waad mehersan kartaa. Wixii aan soo sheegnay, timaha waa dadi, wahaakada waa lagu fasaxaya, laakiin dumarka weli waa lagu diiday. Waxaad imaanaysaa Kacbada, waad dawaafaysaa. Dawaafku qaabkee weeye? Dawaafku waa kii horeen sheegnay uun. Soomaynaa markaa cumradii maynaan soo sharxin. Cumrada waxaan soo sharxnay qaabka loo dawaafayo. Laba qodob un baan ku jirin meesha oo dawaafkii hore khaas ku ah. Maxay yihiin? Garabkii la bannaynayey dawaafkan dambe ma laha, ruclayntii la samaynayey iyo orodkiina ma laha. Saddexda hore orodkii la ordayena ma laha dawaafkani. Labadaasiba waxaan soo sheegnay waxay khaas ku yihiin dawaafka ugu horreeya markaad Kacbada tagto, kaasay khaas ku yihiin, inta kale ma ay laha. Waad dawaafaysaa, dawaafka markaad dhamaysato labadii ragcadood baad tukanaysaa, soo ma? Waan soo sheegnay iyadana. Labada ragcadood markaad tukato waad tegaysaa labadii buurood, Safiya Marwo dhexdoodaad tegaysaa, waad sacyinaysaa, toddobadii socod baad samaynaysaa, iyadana soo sharaxnay. Intaa markaad samayso camalkaagii xajka maalinkaas hawshii waa kuu dhammaatay. Shantaa camaleen sheegnay waa shantee? Jamradoo la tuurto, xoolahoo la qalo, timahoo la xiirto ama la gaabsado, Kacbadoo la tagoo la dawaafo, sacyigii Safiya Marwo u dhaxeeyey. Shantaasi halka maalin wada dhacaya, sidaa hadda aan isugu xijinnay buu nebigu isugu xijiyey oo u kala tartiibiyey sal alla alay waslam. Laakiin haddaad kala hormariso dhib ma leh. Socodkaad socotaba haddaad dawaafka ka bilowdo ood buurta tuurashadeedii, tuurashadii jamradaba soo dhaafto, ama xiirashada aad ku bilowdo, ama xooloqalkaba aad ka bilowdo, ood isdaba marmariso, dhib ma leh, laa xaraj. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa lagu daawiyad wuxuu yidhi rasuulka ilo tanaan hormariyey, tanaan dambaysay, laa xaraj, wixii kuu laaban uun samee, ifcal walaa xaraj.
Saas daraaddeed haddii la kala hormariyo dhib male. Intaas markaad samayso kadib oo saddexdaa arrimood kuu dhammaadaan, maxaa laaban marka? Hal qodob baa inoo laabnaa, waxyaalihii ruuxu markuu xarmado xaaraanta ka noqday dhammaantood waxay u xalaaloobayaan baan nidhi markuu jamrada tuurto, hal qodob mooye oo ahaa dumarka, soo maa? Ayib, goormuu xalaaloobayaa isagii? Markaad dawaafka samayso kadib. Markaad dawaafka samayso waxaad xalaaloobaysaa xalaaloobid buuxda. Markaad jamrada tuuratana waxaad xalaaloobaysaa xalaaloobid haaf ah oo qaybi weli laaban tahay. Qodobkaasi kaas wey. Acmaasha markaad saa u dhammaysato, intaana taa ka bixin, waxaa kaloo dhici karaysa haddii maalinkaa aad ka wada gaadhsiin kari weydo maalinkaas saddex hal camal ama laba camal inay maalinkaa galaan ugu yaraan waa laga maarmaan, kama dibdhici karaan. Tuurashada jamrada maalinkaa tobnaad kama dibdhici karto. Xiirashada ama gaabsiguna maalinkaa kama dibdhici karo. Laakiin xoolaha qalidoodu way dibdhici kartaa, soo maa? 3 beriyoo dambaaba lasii qali karaa, soo maynaa sheegin. Dawaafka hadduu kugu adkaado sidoo kale wuxuu u dibdhici karaa maalmaha dambe, iyadana waa la dawaafi karaa. Dayib, haddii dawaafku dib dhacayna maxaa la dib dhacay? Sacyigiina waa la dib dhacay, soo saas maa? Leanna waxaa la rabaa in dawaafku uu ka hormaro sacyigiiyo Safiya Marwo dhexdooda ah. Marka kuwaasi way dib dhici karaan, laakiin maalinkaa tobnaad waa inaad ku taagsato ugu yaraan inaad jamradana tuurato, timahana xiirato ama gaabsato. Kuwaa kale laakiin way dib dhici karayaan, sida macnaha in badan culimadu qabaan. Ayib, intaa markaad samayso waxaa kuu laaban maalinkii tobnaad, shaqadiisi waa dhammaatay. Xajkaagii waxaa kuu laaban maalinka 11aad iyo maalinka 12aad oo laazim ah iyo maalinka 13aad ood khiyaar haysato. Maalmaha maxaa la qabanaya? Maalmaha Mina lagu laabanayaa, habeenadeeda Minaa la baryayaa, maalinta gelinkeeda hore layska joogayaa. Marka qoraxdu ay xilliga duhurka la gaadho, qoraxdu zuusho oo kala barhka ay ka dhaqaaqdo oo xilliga duhurka la joogo laga bilaabo, ayaa marka waxaa la tuuranayaa saddexdii meeloodee isku xigtay ee jamro. Ha somayna dhen waa saddex meelood oo midda yar, midda dhexe iyo midda weyn baa la dhahaa. Maalinka 11aad duhurka wixii ka dambeeya kama hormarin kartid duhurka. Duhurka ka hor lama tuurto. Habeenkaa waad iska joogi, waad iska baryi, gelinka hore waad iska joogi, duhurka marka la gaadho waad dhaqaaqaysaa, waxaad qaadanaysaa ugu yaraan 21 dhagax. Maxaa yeele maxaa lagaa rabaa? Middanoo 7 ah iyo middanoo 7 ah iyo middaasoo 7 ah, meeqa wey? 21 dhagax baa lagaa rabaa. Waxoogaa ixtiyaad iyo taxadarana kusii darso. Maxaa yeele waxaa dhici karta meesha cidhiidhigaa markaad wax tuurtuuraysa inay qaar kaa daataan, soo ma? Marka qaar waxoogaa hadday wax kaa daataan inkees iska sii qaado. Waxaad ka bilaabaysaa marka ama duur kadib tag ama casar kadib tag ama habeenkii tuuro, qoraxdu marka dhacdo kadib ilaa waagu intuu ka baryayo waa la tuuran karaa. Waxaa laga bilaabayaa marka midda u yar ee u xigta dhanka Mina. Markaad masaajidka weyn ee Mina ka timaado, dhanka Musdalifiya masaajidka weyn ka timaado, midda kuugu soo horraysa ayaa waxaa la yidhaahdaa midda ugu yar, taasaad ka bilaabaysa. Taa markaad ka bilowdo sidiibaa waxaad uga maraysaa dhanka bidixda ah, sida nabigu sal lay, sida sunnada waa inaad bidixda ka marto ood isku aadisood qaabisho, Kacbaduna ay kaa qabato iyo Maka dhanka bidixda ah, Minana ay kaa qabato iyo masaajidkeedii dhanka midigta ah. Dhankaasaad ka gelaysaa sida sunnada ah. Toddobadii dhagax baad ku tuuraysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Toddobada markaad ku dhammayso yaad ka soo baxaysaa, wax yar baad dhinaca u durkaysaayoo cidhiidhigaad ka dhex baxaysaa, xaggaad u yara durkaysaa, qibladaad u jeedsanaysa, meeshaasaad ku ducaysanaysa, dad gacmaha taagto, Ilaahay waxaad rabtaad weydiisanaysa. Markaad ducadaada dhammaysato kadib waa tegi tii ku xigtay baad iyadana sidii oo kale dhankii intaad ka soo gasho baad toddobadeedii dhagaxyadana siinaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ku dhammaynaysa. Markaad dhammayso baad durkaysaa haddana meeshaas gadaal baad u yara bixi dhanka bidixda ah, meeshaasaad haddana ku ducaysanaysaa intaad qiblada u jeesato.
Waad ka soconaysaa markaad ducadaada dhammaysato, tii u dambaysay ayaad tegaysaa, iyadana sidoo kale aad ku samaynaysaa. Ogow marka, ku baraarug, taas u dambaysa waa tii aad tuuratay maalinkii 10aad, waana midda xagga Maka ugu xigta. Ayadaa maalinkaa ugu dambaysoo la tuuran, toddobadeedii dhagax baad ku tuuri. Markaad tuurta kadibna ayada agteeda lama istaago, lagumana ducaysto. Fahamte? Labada hore markaad tuurato agtoodaa lagu ducaystaa, laakiin taa u dambaysa ee ugu weyn ee Maka xaggeeda ugu xigta, ayada markaad tuurataba waa laga dhaqaaqaa, kuma ducaysanin agteeda nebigu sal lla alay waslam. Maalinkaa intaasaad samayn. Habeenkaa 12aad ku soo galaya waad iska baryay. Haddana maalinka 12aad sidii oo kale gelinka dambe marka la gaadho, duurka kadib, ayaad sidii oo kale toddobadood saddexdoodiiba sidii oo kale aad ku samaynay. Midda ugu horraysa aad ka bilaabita ugu yar, toddobada dhagax baad ku tuuri, agteedaad ku ducaysan. Tii ku xigtay baad imaanee u dhaxaysay, toddobadeeda dhagax baad ku tuuri, waad ka durki, waad ku ducaysan. Ducada kadib waad tegi, tii u dambaysay baad toddobadeeda ku tuuri, markaas waad ka socon. Maalinkaad joogto waa maalinkee marka? Maalinkii 12aad gelinkiisa dambaad joogtaa, 12aad gelinkiisa dambaad joogtaa. Maalinkaa markaad tuurashada dhammaysato, laba mid marka: haddaad rabto inaad degdegto iyo inaad rabto inaad daahdo. Haddaad rabto inaad degdegto, intaa kadib aad dhaqaaqdo, intayna qoraxdu kuu dhicin bax oo Mino ka bax, alaabtaadii waxaaga qaado, u guur hoteelkaad deganayd, qoraxdu iyana Mino kuugu dhicin. Waad heli kartaa. Faman tacajala fii yawmayni falaa isma calayh. Labadaa beri ruuxi intuu tuurto degdega dembi ma leh. Waman ta'ahara falaa isma calayh. Ruuxii dib dhaca oo maalinka 13aad ku darsadana isagana dembi ma leh. Haddaad habeenkaa barido ood Mino barido, 13aadku soo gelayo, maalinka 13aad tuurashada haddana waa inaad samayso. Sidii baana u tuuranaysaa saddexdooda haddaan soo sheegnay u tuuran lahay, horay ugu tuurateen soo sharaxnay baa u tuuranaysa. Maalinkaa 13aad haddaad dib dhacday ood tuurato, hawshaadii waa dhammaatay marka. Haddaad degdegtayna ood maalinka 12aad ku dhammaysato tagtana, hawshaadii waa dhammaatay, soo ma? Acmaashaadii xajku waa ku idilta. Keliyata dadka xaajada leh, danta leh, ama xanuunsanaya ama shaqada haya, maalan masaalixda caamka haya, waardiyayaasha ah, xujayda u adeegaya, inay habeenadaa baryaan waa laga cafinaa, sida Cabaas ba nabigu uga cafiyey sal lla alay slam. Habeenka meynada Mina la joogo waa laga cafinaa. Tuurashada la tuuranayana waxay samayn karaan labada beriba hal maalin bay wada tuuran karaan, hal maalin bay isugu geyn karaan oo ay yani waxa weeyaan meesha 21 ay tuuran lahaayeen waxay tuuranayaan 42 ay tuuranayaan hal maalin. Maalin kalena waaba laga daynayaa dadkii xoolaha raaci jiray, xoolaha la jiray, waardiyaasha hadda la mida, masaalixda caamka, danaha caamka dadka haya, dadka jirana xanuunsanaya, dadka muxuu ahay culculus oo kale, saasaa loo samayn karaya macnaha. Ayib, intaasi marka acmaashii xajka kuugu idil. Waxaa kuu laaban gurigaagaad iska tegi, magaaladaad iska joogi, shoppingkaaga iska samayso, masaajidka iyo salaadiisa ku dadaal. Waa masaajidka nabiga sal lla alay wasalam, bal xaramkao dhan masaajidda ku yaalla sida xooga badan salaadaad ku tukataay 10,000, waxaan dhihi lahaa 100,000 salaadeed, 100,000 ajirkaad ka heli lahayd oo salaad meel kale aad ku tukatay ayaad ka helaysa. Masaajidka xaramkee weyn wuxuu fadli iyo ajir la dheer yahay masaajidda kale xaramka ku yaalla, jamaacadiisaa badan. Masaajidka mar walba jamaacadiisu badan tahayna ajirkiisu waa sii badan yahay. Laakiin 100,000 ee ajarka ah masaajid kastoo xaramka ku yaalla waa laga helayaa sida xooga badan sharaajixa. Salaadaha ku dadaal masaajidka xaramka hore aad weyn haddaad tegi karto, waad iska joogaysaa. Marka markay noqoto inaad ambabaxayso ayaad dawaafaysaa. Dawaafkana waa dawaafka sagootiga. Dawaafkaasi waa dawaafkii sagootiga. Nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi ha bixina ilaa aad cagta ugu dambaysa soo marisaan beytka. Markaad soo dawaafto waad ambabaxaysaa. Marka inaad dib u seexato ama dib usii joogto sax. Haddii intaad dawaafka sagootiga samayso markaasi waxoogaa hawlo kaa laalaaban iyo yani waxa weeye baabuurka idinka dib dhaco, wax yar aad sii joogtaan saacado duruuf darteed, dhib male markaa. Laakiin waxaa la diidan yahay intaad dawaafto haddaad sii joogto ood barido, haddana dawaafulwidaac haddana waad ku soo celin, sagootiga waad ku soo celin. Dawaafuscidaaca markaad samayso gurigaagii nabad Allah kugu geeyo. Sidaasi ayaa marka acmaasha xajku ay noqonayaan.
Keliya waxaan doonayaa inaan ku daro intaa hadda aan sharaxnay ee qaabkaan u sharaxnay waa qaabka ugu fadli badan ee xajka loo guto, oo ah cumro madax bannaan iyo xaj madax bannaan oo tamatuc aan ku sheegnay. Ayib, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa culimmadaaba isku khilaafsane inuuba rababa xaj keliya inuu guto. Muxuu samaynaa marka? Waxay ku kala gedisan yihiin keliya dhowr qodob. Sidaan soo sheegnay unbaa la samayn markaad xaj keliya wadato, laakiin xarmashada way ku kala gedisan yihiin. Markaad xarmanaysay tamatuca maxaa soo tidhi? Tamatuca cumraad soo xidhat soomaa, labayka cumra. Haddaad xaj keliya rabto labayka xajan baad dhihi, sooma? Labayka xajan. Halkaa way ku kala gedisan yihiin. Waa midda labaade, ruuxa xaj keliya wata markuu kacbada yimaado wuu dawaafi, dawaafkiisaasna waxaa la yidhahdaa dawaafu alquduum. Mutamaticana dawaafkiisa waxaa la yidhahdaa dawaafu alcumra. Markaad saa u timaado dawaafkiibaa dawaafi, waa kaan soo sharaxnay wey. Labadii ragcadoodna waa tukan, waa xaj keliya haddaad wadato. Labada ragcadood markaad tukato laba khiyaar baad leedahay: inaad intaa ku ekayso oo sacyiga aad samaynayso maalinka tobnaad aad u dibdhigato, iyo inaad sacyiga labada burood dhexdooda aad iska sii hormariso, dawaafkaaga hore markaad samaysaba aad sacyigana ku darto. Haddaad sidaas samayso maalinka tobnaad dawaafkiisa sacyigii ka dambayn lahaa adiga lagaama rabo. Sababtu maxay tahay? Leanna sacyiga horeed samaysay markaad meesha timidba baa sacyigii xajkaaga ah, soo ma? Waa qodobka. Qodobka labaadi waxa weeye, maadaama xaj keliya aada wadato ma xalaaloobaysid ilaa aad gaadho maalinka tobnaad jamradana aad tuurato. Ma xalaaloobaysid maxaan ka wadnaa? Bimacnaa markaad xidhatay wixii xaaraam kaa noqday kuu xalaaloobi maayaan. Labada go' baad ku taagnaan xataa 20 beri, 30 beri, 2 bilood inta xajka ka laaban maalinka tobnaad inta laga gaadhayo ma xalaaloobaysid. Maxaa yeelay xaj baad xidhatay, xajkiina waa taagan yahay, kama xalaaloobaysid. Ayadana way ku kala gedisan yihiin. Ayib, waxaa kaloo ku kala gedisan yihiin saan tilmaannayba, xajka iyo cumradaadii hal sacyi bay yeelanayaan oo kaa Safiya Marwo dhexdooda ah. Waxaa kaloo ku kala gedisan yihiin ruuxa xajka keliya wata oo xaj keliya u guntan yahay xoolo uu gowraca lagama rabo, soonna warkiisa iska baddaa. Ayadana way ku kala gedisan yihiin. Kaana waa ruuxii xaj keliya xajinaya. Waxaa ii yimid oo isagana aan ku darayaa ruuxii xaj iyo cumra isugu jirtay, asaga waxay isku mid yihiin kaan hadda soo sharaxnay ee xaj keliya watay. Keliya waxay ku kala gedisan yihiin labadoodu, markuu soo xidhanayo beddelka kii hore uu yidhi labayka xajan, kani wuxuu leeyahay labayka xajan wa cumra, soo ma? Labayka xajan wa cumra. Kadibna meeshuu imaan dawaafkuu samayn, sacyiga hadduu rabo uu ku dari, hadduu rabo uu dibdhigi, acmaashii xajkuu gudageli. Xajka maalinka sideedaadna labadooda midna lagama rabo inay xaj xidhaan. Maalinka sideedaad yaa xajka xidhanaya? Waa mutamatica bas. Laakiin labadoodu xajkoodu waaba u xidhnaaba, ayagu way uun soconayaan, way dhaqaaqayaan, mina unbay aadayaan, laakiin xaj ay xidhaan loogama baahna. Xoolo ay qalaanna qaarinka xajkiiyo cumradu isugu dhex jirto asaga xoolo uu qalaa laga rabaa oo waa mutamatic. Laakiin mufridka xajka keliya wata asaga lagama rabo. Axkaamtaasaa marka ka dhaxaysa ay ku kala gedisan yihiin. Nooca ugu fadli badanna waa kii horeen sharaxnay. Wax yar hadduu wakhtigu saamaxayo daqiiqad aan idinku daro. Sidoo kale waxaa ziyaarada Madiine la siyaaranayo ayada waa dhowr kelimo. Waa midda koobaade, wadaadadu saacadday fiirinayaan, laakiin darsi culus bay ii dhiibeen. Adiga haddii lagu yidhaahdo yacni waxa weye wax saddex xalqo afar xalqo u baahnaa hal xalqa ku soo uruuri, saacaddana lagu qabto, soo kadeed ma wadaadadu markaa iyagaa samey, raalli ha ahaada. Siyaarada waxaan dhihi lahaa horta Madiine in la siyaarto waa sunno, masaajidka nebiga in la siyaartana waa sunno. Laakiin mid baan idinku baraarujinayaa, siyaarada masaajidka nebiga iyo xajku iskuma qasbana. Laazim ma aha ruuxii xajiyey inuu Madiine tago, laazim maaha, laakiin waa sunno.
Ama xaj u tag ama si kale u tagay, masaajidka nebiga inaad soo booqato. Taasi waxay meesha ka saaraysaa ictiqaad ay dadka qaarkood ictiqaadsan yihiin oo dhahaya ruux Maka yimid oo soo xajiya oo iska soo noqday Nebi Maxamed waa gooyey ama waa caasiyey. Sax maaha. Siyaaradu waa sunno, labadooduna mutalaasimiin maaha. Ayib, markaad Madiine tegayso, Madiine maxaad u tegaysaa? Qasadkaagu muxuu yahay? Niyadaadu maxay tahay? Ya ma qabriga nebigaad u socotaa? Maya. Qabriga nebiga inta la niyeysto in loo safro waa khalad. Nebigaana sidaa yidhi, qubuurta looma safro siyaaradeeda, laakiin waa inay niyadaadiiyo qasadkaagu yahay waxaan siyaaranayaa masaajidkii nebiga, soo ma? Masaajiddaa loo safraa, saddexda masjid baa ziyaaradooda loo safraa. Waa masjidkulxaraamka Maka ku yaalla, masaajidka nebiga Madiine ku yaalla, iyo masaajidka saddexaad ee Masjid Al Aqsa oo Baytulmaqdis ku yaalla, Ilahay gacanta Yahuudaha ka saaray. Saddexdaa masjid baa loo safraa. Marka waxaad u safraysaa niyad ah masaajidka nebiga siyaaro, niyadaadu waa inay taa noqoto. Ayib, meeshii baad tagtay, masaajidkii haddaad tagto, soo qabrigii nebiga kuma yaallo? Soo siyaaro. Markaa ujeeddadaad u timid ma ahayn qabriga, laakiin maxaad u timid? Masaajidkaad u timid. Laakiin meeshii haddaad timid, soo siyaara qabriga nebiga sal lay slam. See loo siyaartaa? Meeshaad tegaysaa, masaajidka dhexdiisu ku yaallaa, dhinac buu kaga yaallaa. Meeshaad tegaysaa, qabrigaad ku jeedsanaysaa xaggiisa, qiblada wuu ka jeedaa, waad ku jeedsanaysaa, macnaa qibladaad gadaal marinaysaa, waad ku jeedsanaysaa, kadibna waad salaamaysaa. Assalaamu calayka ya rasuula Allah, assalaamu calayka ya abaa Bakrin, assalaamu calayka ya Cumar. Bas, ila nebiga iyo saddex labadiisii saaxiib baa meesha ku wada aasan, sooma? Waad salaamaysaa bas, meeshaas waad ka gudbaysaa. Meesha Ilaahay ku baryi maysa, ku tukan maysa, shaqo kale kuuma taallo. Nebigii waad salaantay, labadiisii saaxiib waad salaantay, ka soco. Haddaad rabto inaad siyaarto qubuurta kale ee muslimiinta ee Baqiic, iyadana siyaaro oo salaan, mushkilo ma leh, laakiin cibaado laazima maaha. Haddaad qubuur kale soo siyaarinayso magaalada ku taalla, sida yani maqbaratu shuhadaa oo kale oo muxuu ahaayey Uxud agteeda, soo siyaaroo soo salaan, dhib male, soo ma? Marka qaabkaasaa siyaaradana loo gudanayaa. Masaajidka nebigaa la siyaaran, kadibna nebiga waa la soo salaami. Salaan ka badanna ma sugna oo waa bidco. Walilasaf dadka caamada ah waxyaalaha ay samayn. Maalin waxaan arkay anoo meesha maraya ayaa waxaan arkay wiil yaroo dhallinyaro ah oo intuu qiblada ka jeedsaday qabriga u jeedsaday tukanaya oo qiblo ahaan ka dhiganaya. Marka waa halis acmaashii. Marka ziyaaro iyo xaj iyo cumro sidaas weeye. Xajkiinana Allah aqbalo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.